Ilan xaqiiqada waan ognahay, ardaygana hor fadhiyo waan naqaanaa. Marka la leeyahay 3 sannadood, macnaheedu waxa weeyaan waa waxaan leeyahay 3 sannadood, sanadkii waa 3 semester. Inta lagu qaato mataqaana timeku wuu yaryahay ardayga. Markastoo timekiisa la shaxaadana waxa dee isaga ka go'an tahay, tusaale ahaan.
Waxaa lagu xantaa inay jaamacadihii qaarkood ay la jiraan oo maxay, amaba qaarkood oo maxay, jaamacado public tusaale ahaan oo kale oo maxay, ay dabada ka riixayaan.
Halbeegyadaasi markaa waa inay noqdaan qaar laysla wada yaqaano, jaamacaduhu wada yaqaanaan, dowladdu taqaano, communitygu yaqaanaan. Halbeegyadaasi waxaa number one ka tahay ugu muhiimsan waa kaa miisaanka la saaraya, waa kaas weeyaan. Ko waxaa la eegayaa maamulka iyo maareynta jaamacaddaasi siday tahay. Marka waa inay haysataa already commissionka tacliinta sare, waa inuu halbeegyada haystaa. Laba, waa inay haystaan tusaale ahaan oo kale halbeegyada cabiraya meesha wax lagu dhigay sidee buu yahay, hadday infrastructure-ka tahay, ardayda labka iyo librariyada iyo meelaha la eegayo, waxyaabahaas.
Marka idinkuma waxaad ku doodaysaan in wax kastaaba ay noqdaan madax bannaan oo aan isla xisaabtan iyo kormeer iyo sida uu sheegay baaritaan in laydinku sameeyo oo dhinaca dhaqaalaha unbaad ka eegsan wax miya?
Dee isma qabanaysa maslaxadii guud ee tayada waxbarashada in la hagaajiyo iyo in qof loo daneeyo, laba isma qabanayso.
Way Guleed baan u tegaya.
Tan haddaba harmonizationku faa'iidooyin dhowra baa leedahay. Kow, waxay leedahay ama in la iswaafajiyo manaahijta waxay leedahay, yacni tusaale ahaan ardayga maanta Somaliland ka baxay accounting qaata ama bachelor civil engineering sameeya, Ethiopia shahaadadiisii la tegi karaya, xataa isagoo meel dhexe maraya waa loo qiimeynaya. Waayo dunida waxaa la qiimeynaya credit transferability waxa la yidhahda jira. Qofkani waxaanu shaqo soo qabtay ama horu soo qabtay lagu celin maayo, waa halkiiba looga sii wadaya. Dadaalka iswaafajintuna badanka ee manaahijta in jaamacadaha la iswaafajiyaa, ta ugu weyn oo awoodda u saaray waxay qofkii inuu safri karo, meelo kale la tegi karayo, shahaadadiisina la ictiraafo, wuxuu soo qaatayna lala sii ictiraafo, qofka sii wadan karaya. Oo markaa dalalka jaarka ee Afrika oo kale ay qabtaan, Asia oo kale ay sameeyaan, qolada la yidhaahdo meesha la yidhahdo tusaale Yurub oo kale, waxaanay arrintani ka bilaabantay Yurub.
Marka la isma weydiin tusaale ahaan oo kale oo maxay, sanadkii marka laba semester ardaydu ay dhigtaan, ama marka sanadkii maxay tahay laba semester la dhigto, 4 bilood oo fasaxana la galo, jaamacadaha yaa kirooyinkii ka bixinaya? Okay, maxay?
Waxyaabaha ugu horeeya lagu tayanayo, kow, jaamacadaha iyo guddida tacliinta sare waxay isla qaateen in sanad waxbarasho oo foundation year ama sanadka asaasiga in runtii ay muhiim tahay, oo lagu dhiganayo koorsooyin aanu ka doodnay, laysla eegay, jaamacadu qayb ka ahaayeen, isla markaana laysla qaatay.
Guddida tacliinta sare qodobka ugu weyn oo ta marka hore ay ku gafeen waa qodob dastuuriya weeyaan. Xeerka waxbarashada ee qaranka, xeer nambar 77, qodobkiisa 30aad, farqadiisa saddexaad ama z ayaa ta ay ku gafeen, taasi oo sheegaysa in waxbarashada undergraduate-ka ama digriga koowaad ee waxbarashadu in uu yahay 3 ilaa 4 sannadood inuu yahay.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhaahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooyo, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, kusoo dhowaada barnaamijka Doodwadaag ee MTV oo toddobaadkan aynu kaga hadli doono tayeynta waxbarashada Somaliland, gaar ahaana tayeynta waxbarashada sare. Guddida tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay muddooyinkii u dambeeyey ku howlanayd, islamarkaana ay soo saarayeen qodobo iyo go'aamo la xidhiidha inay sheegeen inay ku tayeynayaan waxbarashada jaamacadaha Somaliland. Go'aamadaasi ayaa waxaa ugu waaweynaa ay soo saareen guddida tacliinta sare in muddadii 3da sano ahayd ee qaar ka mida jaamacadaha dalka lagu dhigan jiray in la kordhiyo imika oo laga dhigo muddo 4 sano ah. Sidoo kale waxyaabaha ay soo saareen waxaa ka mid ah in la helo muddo sanad ah oo ay ugu yeedheen inay tahay foundation ama aasaasiga ah, in waxbarashada aasaasiga ah ay sanadkaasi la dhigan doono, gaar ahaana luqadda Ingiriisiga oo kale ama waxyaabaha kale ee muhiimka u ah marka jaamacadda la gelayo. Waxaa kaloo ay soo saareen in la mideeyo imtixaanka ee la qaadayo ee dhinaca imtixaanka lagu gelayo jaamacadaha. Waxaa kaloo waxyaaba saareen ka mid ah in sidoo kale laga shaqeeyo sidii loo heli lahaa manhaj midaysan oo dhinaca jaamacadaha. Waxyaabahaas oo dhan ayaynu ku eegi doonaa, ma yihiin kuwani ama qodobadan ay soo saareen kuwii tayeyn lahaa waxbarashada dalka? Hadafka ugu weyn ee ay ka leeyihiin gudda tacliinta sare maxay yihiin? Sidoo kale jaamacadaha qaarkood ayaa qodobadan saluug ka muujiyey. Maxay yihiin saluugga jaamacadaha qaarkood arrintan ka qabaan? Waxaynu sidoo kale eegi doonaa Waxbarashada Somaliland marka laga hadlayo, maxaa aasaasi u ah ama loo baahan yahay si loo tayeeyo? Qodobadaasi oo dhan ayaynu barnaamijkeennan Dood Abuur ku eegi doonaa muddadan ay socoto. Waxaana marti iigu ah Jaamac Cabdifalaash oo isagu halkan fadhiya, kana mid ah guddida tacliinta sare oo uu xubin ka yahay. Sidoo kale Guuleed Maxamed Xaashi oo ah khabiir dhinaca waxbarashada ah, islamarkaana shahaadada sare PhD ku diyaariyey culunta dhinaca waxbarashada, ayaa isaguna halkan fadhiya oo khabiir ahaan doodan uga qeybgelaya, islamarkaana su-aalaha ku munaasibka aanu weydiin doonaa. Waxaa fadhiya Farxaan Xaaji Bulaale oo isaguna ah bara sare oo ka tirsan jaamacadaha gaarka loo leeyahay ee Somaliland. Isaguna waxa uu matali doonaa jaamacadaha arrintan iyaguna ka hadlaya, islamarkaana mowqifkooda ayuu halkan ka caddayn doonaa. Ugu horeyn waxaynu doonaynaa si aynu isu taagno una gudagalno doodeenna, bal in xubintan ka socota guddida tacliinta sare, waa Jaamac Cabdi Falaashe, bal inuu marka hore ummadda iyo shacabkayna daawanayaba u sharaxo ujeeddada ay ka leeyihiin go'aamadan ay ka soo saareen waxbarashada jaamacadaha gaar ahaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad MMTV iyo wariye sare ee Saleebaan, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Sidoo kale waxaan salaamayaa saaxiibaday ee dooda aanu ka wada qeyb qaadano, Doctor Guuleed iyo Master Farxaan. Waan ku faraxsanahay inaan halkan ka caddeeyo guddida tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo go-aanada ay soo saartay sida ay tayada ugu adeegeyso. Ugu horeyn maaragtay waxa weeyaan shirar dheer oonu qabanay kadib, shirarka waxaa ka horreeyay assessment ama qiimeyn aanu sameynay oo gobolada dalka oo dhan aan ugu baxnay bishii sideedaad ee sanadkan gudihiisa, oo aanu jaamacad kasta oo wadanka ah, jaamacadaha gaarka loo leeyahay, kuwa publica ay dowladdu leedaba aanu ku gaadhnay. Kadib markii aanu runtii u kuurgalnay, qiimeyn iyo kormeerna lagu sameeyey jaamacadaha wadanka, in badan laysla eegay, la gorfeeyey waxyaabaha tayada kor u qaadaya, khubaro badan aanu la tashanay oo arrimaha waxbarashada u dhuun daloola, isla markaana laba shir oo muhiima aanu la qaadanay jaamacadaha dalka, oo kii ugu dambeeyay oo ka dhacay Hargeysa 19-ka bishii ee tobnaad ee 2025, oo ay dhammaan jaamacadaha dalku kasoo qayb galeen, kaasoo muddo socday, isla markaana lagu falanqeeyey waxyaabaha runtii tayada waxbarashada Somaliland ee weliba sare hoos u dhigay iyo caqabadaha hortaagan iyo waxyaabaha ay muhiimka tahay in lagu dhaqaaqo. Weli Saleebaan, go-aanadan maanaan dusha kaga keenin jaamacadaha, laakiinse talo ayaan weydiin. Sidoo kale go-aamadan markaanu qaadinayna soo saaraynay, iyadana maanaan dee kumaanaan go-aanadan kumaanaan bilaabine, assessment iyo qiimeyn baa runtii ka horreysay iyo u kuurgelid xaaladan. Marka waxay deedna markii falanqeyn dheer iyo dood dheer la yeeshay, jaamacadahana runtii qeyb laga siiyey, doodii laysla jeexjeexay, waxa runtii laysla qaatay oo jaamacadaha xataa qaarkood imika kuwa maaragtay go-aanka dee waxoogaa ka yara saloogay marka dambe ay dee miidiyahaba ka sheegeen oo meeshaba ay kaga hadleen, iyo guud ahaanba oo si wanaagsan laysla falanqeeyey in 4 sano inay muhiim tahay in loo guuro. Xagga tayadana ay ka qabanayso kow, ardayda ka soo baxday dugsiyada sare ee Somaliland, siaynu ognahay levelkooda waxbarasho wuu kala hooseeya. Waxaynagu bilaabmay dabaqad xagga waxbarashada, iskuulle aada u tayo fiican baa jira, kuwo kaloo miyi iyo baadiye wax kusoo baranaya ayaa jira, iyaguna secondarygii kasoo baxaya, jaamacaddiina iskugu imanaya. Labadii arday ee aadka u kala level sarreeyey hadhow isla qabsashadii ayaa runtii aad iyo aad u adkaanaysa. Marka kow waxaa la yidhi, maadaama ardaydu ay sidaa levelkooda u hooseeyo, sidoo kale aynu ognahay ardayda jaamacadaha kasoo baxaya waayadan dambe xagga qoraalkooda iyo saluug badan inuu xagga tayada runtii uu ka jiro, waxyaabaha ugu horeeya lagu tayanaya kow, jaamacadaha iyo guddiga tacliinta sare waxay isla qaateen in sanad waxbarasho oo foundation year ama sanadka asaasiga in runtii ay muhiim tahay, oo lagu dhiganayo koorsooyin aanu ka doodnay, laysla eegay, jaamacadu qayb ka ahaayeen, isla markaana laysla qaatay.
Waayahay, waan kusoo noqon doonaa Jaamac Cabdifalaash. Waxaan tegi doonaa Farxaan.
Farxaanow, go'aamadan ay soo saareen gudda tacliinta sare ay sheegeen in hadafka ugu weyn ay ka leeyihiin ay tahay in la tayeeyo waxbarashada jaamacadaha iyo tacliinta sareba, sideebaad jaamacadahaasi ay u arkaan ama aad u aragtaanba?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa subxaanahu watacaala marka koowaad mahad oo dhan leh. Marka labaad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddida tacliinta sare oo nagala joogo saaxiibkeen oo ku dhiiraday inay dood yimaadaan, isla markaana ay nala doodaan oo ay ka jawaabaan wixii cabasho iyo wixii maxay heetoy saluug jiraba. Khabiirka kale isaguna dooda igala qayb qaadanaya iyo saxafi Saleebaan Saxan Saxa waan u mahadnaqayaa iyo guud ahaan bahda MMTV ba. Haddii aan kusoo dhawaado su-aasha ah maxay jaamacaduhu ka qabaan tusaale ahaan oo kale in la tayeeyo waxbarashada qaranka iyo go'aanada guud ahaan ka soo baxay guddida tacliinta sare. Horta in waxbarashada la tayeeya waa wax la wada doonayo oo dhammaanteen aynu wada doonayno weeyaan. Dalku inuu waxbarasho tayo la gaadho waa mid ka mid a maxay heetoy ahdaafta qaranku leeyahay. Sidoo kale waa maxay heetoy in la helo tayo waxbarasho in la helaa waa mid ka mid a maxay heetoy 30 17-ka qodob ee dunidoo dhan ay hiigsanayso ama waxa loo yaqaano Sustainable Development Goalska ayaaba ay ku jirtaaba. Laakiin qaabka loo doonayo in loo tayeeyo ayuunbaa muhiima in la isla fahmo. Tusaale ahaan guddida tacliinta sare qodobka ugu weyn ee horta marka hore ay ku gafeen waa qodob dastuuriya weeyaan. Xeerka waxbarashada ee qaranka, xeer nambar 77, qodobkiisa 30aad farqadiisa saddexaad ama z ayaa horta ay ku gafeen, taasi oo sheegaysa in waxbarashada undergraduate-ka ama digriga koowaad ee waxbarashadu in uu yahay 3 ilaa 4 sannadood inuu yahay. Macnaheedu waxa weeyaan waxbarashada sare marka ay timaado digriga koowaad waxaa lagu dhigan karaa 3 sannadood, waxaana lagu qaadan karaa 4 sannadood. Marka go'aanka ay gaadheen ee ah inay 4 sannadood ay ka dhigeen iyagaa sheegi doona, okay, maxay marka koowaad iyo waxay u hiigsadeen baba, okay, maxay dastuur jabin bay marka koowaad horta sameeyeen. Horta qodobka ugu weyn ay sameeyeen waxa weeyaan maxay dastuurkii dalka, okay, maxay inay jabiyeen waa qodob oo waa inay halkaas maxay hatay waa xeer weeyaan, waa xeerka waxbarashada qaranka weeyaan. Xeerarku dee dastuurku bay ka farcamaanoon. Marka haddii dee xeer la jabiyey macnaheedu waxa weeyaan, okay, maxay dastuurkii baa la jabiyey weeyaan, okay, maxay weeyaan. Xeerarkuna waxay ka soo farcamaan dastuurka qaranka ka soo farcamaan. Qodobkaas waa qodob. Qodobka labaad ee aan cusbayn isagu waxa weeyaan haddii la doonayo waxbarashada in la tayeeyo, ma waxa muhiima in la isweydiiyo ma in waktiga la dheereeyo baa muhiima, mise muhiimaddu waxa weeyaan in la tayeeyo waxbarashada la tayeeyo? Marka la doonayo waxbarashada sare in la tayeeyo, laba qodob baa muhiima in la eego. Okay, waa qodobka koowaad waa manhajka ardaygu dhiganayo in ahmiyadda la saaro, okay, maxay oo la tayeeyo oo laga shaqeeyo.
Way Farxaan, halkaa igu joog, taas waynu noqon doonaa, laakiin qodob baad imka sheegtay inaad saluug ka muujinaysa. Maxaa kale se aynu ugu noqono jaamacna qodobka aad sheegtay inaanu ahayn mid waafaqsan xeerka xeerka ku saabsan waxbarashada? Maxaa kale ee saluug ahayd qabtaan ilaa imika?
Ka qabnaa waxa weeyaan dalku wuu wada tashanayaa, ummadduna waxay halkaa kusoo gaadhay waa tala iyo in la wada tashado weeyaan. Guddida sare ee tacliinta qaranku dee jaamacadihiiba lamay tashanota, go'aanuun bay gaadheen, go'aanay soo qaadeen, go'aanadii bay jaamacadihii isugu wada yeedheen, deedna waa lagu dhawaaqay. Okay, maxay wax doodoo laga galay iyo wax maxay heetoy in laysla eegay ma jirto. Jaamacaduhu bareefadka ahay ama jaamacadaha gaarka loo leeyahay karooyin bay ku jiraan. Okay, marka laysma weydiin tusaale ahaan oo kale, okay, maxay sanadkii marka laba semester ardaydu ay dhigtaan ama marka sanadkii maxay tahay laba semester la dhigto, 4 bilood oo fasaxana la galo, jaamacadaha yaa kirooyinkii ka bixinaya? Okay, maxay okay laysma weydiin sidoo kale, okay, maxay waa economic wise lama sameynin. Laysma weydiin sidoo kale, okay, maxay macalinkii jaamacadda dhigayay 4 bilood oo fasaxa markuu galo xaguu mushaharka keenaya? Okay, maxay heerka shaqo la'aanta waddankaynu ognahay, waxaynu ognahay maxay heetoy baahiyaadka kala duwan ee bulshadeennu ay qabta baynu ognahay, laysmaba weydiin taana. Okay, qodobka ugu dambeeyaan kusoo khatimaya waxa weeyaan ee saluuga baahini ka jira waxa weeyaan guddida tacliinta sare waxaanu doonayna inay wax soo kordhiyaan, laakiin waxa may soo kordhin. Sanadka koowaad foundation bay sheegeen. Foundationku marka hore buu jiray, ardaygu sanadka koowaad wuxuu qaadan jiray uun courseska loo yaqaano electiveka unbuu qaadan jiray ama minor courseska buu qaadan jiray. Guddida sare ee tacliinta qaranku uu nagala joogo walaal saaxiibkeen Ma sheegi karaan waxyaabaha tusaale ahaan oo kale ay soo kordhiyeen ee ay odhan karaan kooraskaa iyo kaa iyo kaabaan waxbarashadii kusoo darnay.
Waay.
Ardaydana muhiima waa qaadan
Aad u mahadsantay warkaagu, Farxaan, waa cadi. Waan kusoo noqon doonaa Doctor Guuleed, laakiin waxaan siin doonaa Jaamac. Jaamaca waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ah inaydan xeerarka oo sida anigu baa akhriyey qodobkaasi 30aad ee xeerka 77 ee waxbarashada ka hadlaya, wuxuu dhigayaa 3 sano ilaa 4 sano. Idinku maxaad u cuskanaysaan in jaamacadaha muddo 4 sanaa laga dhigo?
Ayaad mahadsan tahay saaxiibkeena, aad baan ugu mahadnaqaya Farxaan. Dhowr qodob buu runtii sheegay, inta waan ka jawaabayaa. Qodobka ugu horeeya xagga xeerka, guddida tacliinta sare runtii iyadoo ka duuleysa qodobka 30aad ee xeerka waxbarashada qaranka, faqradiisa maarata koowaad xarafka labaad ee ba, oo dhigaya runtii in waxbarashada heerka koowaad ee bachelor degreegu noqonayo ee 3 sano ilaa 4 sano. Guddida tacliinta sare waxay go'aamisay markaa in 4ta sano la qaato. Hadda halkaa u fiirso, xeerka waynu isla qirsannahay inuu 3 ilaa 4 dhigayo. Jaamacadahana saasay ku shaqeeyaan iminka lafteeda, afar iyo saddex bade way jireen, qaar afara ayaa jiray, kuwo saddexna way jireen. 3 ilaa 4 buu xeerku sheegay. Guddida tacliinta sare shanna may qaadan, labana kamay dhigin. Hadda eeg, intuu xeerkunu siiyey baanu ku dhex ciyaaraynaa.
Laakiin saddexna way ku qorantay, afarna Maxaad markaa inaad afar maxaa raacdeen?
Saddexna waa ku qorantay, waa run. Cidda laakiin Wax cidda xadidaysa waxaa lala akhriyaya qodobkan, qodobka 28aad ee isla xeerka laftiisa oo dhigaya guddida tacliinta sare waa kuwa iyagu xadidaya siyaasadda guud ee waxbarashada, waa kuwa awood u leh wax ka beddelka manhajka jaamacadaha, waa kuwa awood u leh inay sameeyaan qiimeyn xagga tayada ah ku saabsan. Marka qodobka muhiimka ee saaxiibkan sheegay ee dadka qaarkoodna qabaan waxa weeyaan afar iyo saddex waan isla garanay, laakiin yaa xadidaya? Eeg iminka tusaale ahaan garsooraan ahay maxkamadda jooga, adiga oo dembi ku dhacay baa timi. Tusaale ahaan waxaa la yidhi qofka waxada 5 sano ilaa 10 sano ayaa lagu xukumaya.
Laakiin Jaacow,
Tusaale, waa tusaale in yar. Dabeetana markuu ii soo galo qofkii dembiilaha ahaa, anigoo garsooraan waxaan ku xukumayaa 5 ilaa 10 baan u haystaa, 11na ma gaadhsiin karo, afarna kama dhigi karo. Qofka dembiilaha ah isaga waxaan ognahay dee la odhan maayo imisaa lagugu xukumaya. Jaamacaduhu awood uma laha, iyagu ma go'aaminayaan inta lagu xukumayo, laakiin guddida tacliinta sare ayaa xadidaysa.
Laakiin xeer soo ma jiro? Xeer ayuu xeerka laftiisu sheegaya in tacliinta sare yeelato oo la sameeyo oo magaranaysaay waxyaabaha imika ka hadlan le khilaaf ka taagayay lagu faahfaahiyo.
Si wanaagsan.
Haddii aanu kaasu jirin oo lagu faahfaahin lahaa tan imkaa sheegaysid, dee soo maaha dookhiina unbaad ciyaaraysaa marka afartii iyo saddexdii sano?
Maya. Maya Salama, dookhayga ma ciyaarayno. Laba xeer baan imika kusii dhaqanaa. Xeerka tacliinta sare waa qabiyo, waxyaabaha ugu muhiimsan aan gacanta ku hayna buu ka mid yahay, dhowaana soo bixi doona insha Allahu tacaala. Laakiinse iminka lafteeda nimada iska socda ma nihiin, laba xeer baanu ku dhaqanaa. Mid waa xeerka waxbarashada qaranka, xeer 77/2018 oo halkan i yaalla soo qaaday intii naga khusaysa tacliinta sare. Laba, xeer madaxweyne oo 2021 isagana maaragtay ah oo lasoo saaray xukuumaddii hore xilligay joogtay, oo ah xeer nidaamiye guddida tacliinta sare loogu talagalay ah. Labadaasaanu ku dhaqanaa oo kani dabcan weyn yahay xeerka waxbarashada baarlamaanka ansixiyey.
Qodob ka hadlo ah
Marka kuwaasaanu ka duulay, waxaan kuwa ku qornayna xaasha.
Way wacadii warkaagu waxaad ka hadashay in arrinta ku saabsan qodobkii xeerka.
Xeerka. Sax.
Qodob kale ee uu ka hadlay ah in foundationku marka hore uu jiray iyo in aydan eegin dhinaca dhaqaalaha waxa dhibaatada ka soo gaari karta jaamacadda lafteeda.
Dhaqaalaha, Aad iyo aad. Si fiican baan runtii qodobka uga jawaabayaa. Xagga marka la eego foundationka ama courseska la soo saaray, runtii waa koorsooyin muhiima. Waxaan inteenuba isla qirsanaa, saaxiibadii la qirsan yihiin, ardaydu inay luqadaha ka hooseeyaan, ama luqadda Carabiga kuwa wax ku barta ha noqdaan, ama kuwa luqadda Ingiriisiga wax ku barta ha noqdaan, ama xataa luqadda Soomaaliga, xataa inay saddexdii luqadood bay ka hooseeyaan. Marka sanadka koowaad sagaal course baa la dhiganaya. Jaamacadaha ayaa laisla falanqeeyey, waxaana ugu muhiimsan luqadda Ingiriisiga. Luqadda Ingiriisiga oo afarteedii xirfadoodba, hadday noqoto akhriskii, hadday noqoto maaragtay dhegeysigii, hadday noqoto maxaan ku dhahday waxa weeyaan ku hadalkii, afartii qaybood ee luuqad qofka laga dhisi jiray ayaa xoogga la saaraya. Marka waa koorasyo maca outlinekii aanu dejinay, jaamacadu ay hayaan. Taasi horta waa qodob. Laba, waxaa kaloo saaxiibkay sheegay wada tashi la'aan. Taasi meesha ma jirto, meesha ma taallo. Dee waxa duuban kulankii ugu dambeeyey, jaamacad ka maqnayd runtii ma jirin. Sanaag baa ugu shaysa ilaa Awdal, jaamacadu way wada yimaadeen dhammaantood.
7dii subaxnimaan dooda bilownay, 3dii galmaan soo gabagabaynay. Qof walba waa la siiyey jaamacad Doodeeda.
Waan kugu soo noqonaya, Jaamac. Aad baad mahadsan tahay. Waxaan u tegayaa
Qodobka saddexaad wuxuu sheegay xagga dhaqaalaha. Dee arrinta dhaqaaluhu waa arrin shakhsiya, waa arrin ku kooban, waa sax, duruufaha dhaqaalaha iyo wadanka iyo waxyaaba badan in la isla eego. Aniguna ma diidanin waxaasoo dhan, laakiinse dee isma qabanayso maslaxadii guud ee tayada waxbarashada in la hagaajiyo iyo in qof loo daneeyo, laba isma qabanayso.
Guuleed baan u tegayaa. Guuleed Maxamed Yaasiin, marka laga hadlayo go'aamada ay soo saartay guddida tacliinta sare, ma yihiin kuwo marka aad aqoon-yahan ahaan iyo khabiir ahaanba aad ku eegtid indhaha kuwii loo baahnaa in loo maro dariiq lagu tayeynayo waxbarashada?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin. Salebaan, aad baa umahadsantahay adiga MMTV iyo iyaguna khubarada nagala doodaya hawshan aynu ka doodayno. Runtii waynu hambalyeynayna horta commissionka tacliinta sare iyada jaamacaduhu labaduba way dadaalayaan oo in tacliin fiican iyo oo tayo leh la gaadho. Qofkuna had iyo jeer haddii dadaal la sameynayo, de wax walba iska iman karayaan dhinacyo kala duwan marka laga eego. Marka markaynu eegno tayeynta waxbarashada, weliba tacliinta sare, waxyaabaha ugu muhiimsan ee la eego ama maaragtay dee la doonayo in awoodda la saaro waa in had iyo jeer laga duulaa halbeegyadan caadiga ee lagu qiimeeyo, maxaan ku idhahday, xagga jaamacadaha oo kale, hadday tahay de maamulkii iyo maareyntii siday u shaqeynayaan, hadday tahay kuliyadaha iyo sida wax loo dhigayo, teaching and learning waxa la idhaahdo, hadday tahay manhajkii iyo dhinacyada. Marka had iyo jeer markaynu qiimeyn eegayno ama markaynu eegayno tayada waxbarashada ee had iyo jeer tacliin sare ama guddi tacliin sare oo kale aynu ka rajeynayno, laba dhinac baynu ka eegaynaa. Kow, mid waxa weeyaan qiimeyn guud oo lagu sameeyo jaamacadda oo dhammaystiran, oo tusaale ahaan oo kale de jaamacaddii si yacni dhammaystiran loo eegayo dhinacyadeeda kala duwan, iyadoo laga soo bilaabayo dee ilaa dhowr tiir baa jira, ama lix tiir ama toddoba ama dhowr iyo tobanba ha noqdaan. Midna waxa weeyaan program gaara oo jaamacaddaasaa la qiimeeyaa, dabeedna hadhow toolo qiimeynaha waxbaa kaaga soo baxaya. Taasaa marka waxay keenaysaa in go'aamo la gaadho, go'aamadaasi markaa dee ay noqdaan in la tayeeyo. Waayo jaamacaddu had iyo jeer waxaa loo tayeynaya oo lagu dadaalaya de iyadu waxa weeyaan waxay soo saaraysaa aqoonta la sheegaya sideedaba, ama waxaa la idhaha knowledge generationku jaamacaduhu ka yimaada. Markaa si dee dunida horumartay iyo dadaalada la wado, waa in inagu horta dadaal badan gelinaa jaamacadaheeni oo tayadooda muddooyinkan dambe aad looga cabanayay. Marka commissionka waan hambalyeynayna dadaalka badan ay wadaan runtii dee maaragtay ay howlaha ku jiraan. Qodobka kale iyadoo ah tusaale ahaan oo kale xagga tusaale ahaan qodobada aan imika beryahan yar arkay, ama tii sanadka 3da sano laga dhigayo kale, 4 sano laga dhigayo, sorry, iyo tii dhowrkii qodob aad sheegaysay xagga manhajka iyo arrimahaas oo kale, waxaan anigu ku talin lahaa tusaale ahaan oo kale xagga sanadaha oo kale markaynu eegno jaamacad marka la qoondeynayo waqtiga noqonayso, had iyo jeer waxaa la qoondeeyaa culayska ardayga la saarayo, waxa la yidhaha student workload. Tusaale ahaan oo kale ardayga xirfad baan baraynaa, wuxuu baraynaa kasoo qaad bachelor buu qaadanaya caafimaada ama macalinimada ah, teacher education waxa la yidhahdo. Waxaan sameynaynaa xirfado, competencies waxa la yidhahdo, ama kartiyaan ka doonayna ardayga. Kartiyahaasa markaa waxay qaabeynayaan ama qoondeynayaan iyo xirfad kasta maadaday doonto ha noqoto ama barnaamijku doona ha noqdo, bachelor, masters, kaasaa wuxuu qiimeynaya iyo manhajka culayskiisa kolba la dhiganayo, caafimaadkii, nurse-kii, qofkii engineeringka dhiganaya, kaasaa qoondeynaya tirada sanaduhu waxay noqonayaan. Magaanu had iyo jeer dooda dhinacan ka eegaya waa kaas. Tusaale ahaan oo kale haddii waxay jirto kale, tusaale ahaan haddii aynu eegno de waxyaabaha laysla wada yaqaano badanka waa la isticmaalaa dunida, 4 sanana waa la isticmaalaa, 3 sanana waa la isticmaalaa. Tusaale ahaan oo kale imika European Union oo kale ama dalalka horumaray waxay u badan yihiin badanka 3 sano, laakiin maadooyin baan 3 sano laga dhigi karin. Tusaale ahaan oo kale ama programyada sida nursing oo kale, cilmiga waxbarashada macalinka oo kale ama teacher education oo kale, caafimaadku isagu waabuu kasii badan yahay, dhinaca architect oo kale iyo naqshadayntii waxyaabahaas oo kale. Marka kuwaas oo kale iyagu mar walba dee manhajka iyo culayska xogta waxa la qaadanaya ayaa waxay keenayaan sanaduhu inay bataan, laakiin 3 sano kale iyadoo anuu wax dhibaan u arkaa runtii ma jirto. Waxaa kaloo iyaduna jirta markaad Europeanki waxaa laga imaado, waxaa jirta Africanka laftarkooda, African Unionka ama Midowga Africa, waxaa jiray beri dhexdaasa dadaal ay sameeyeen oo ay ugu talagaleen waxbarashada Africa in laysyar waafajiyo, hadday tahay xagga manaahiijta oo kale in laisku dhadhaweeyo. Maaha midayn maaha, waa wax la yidhahdo iswaafajin. Tusaale ahaan oo kale xirfadaha aan ka doonayno qofka dhakhtarka oo kale, xirfadaha aan ka doonayno qofka dee caafimaadka barta, yani eriyooyinka kala duwan, engineering oo kale, in la iswaafajiyo, la yidhaha maxaan ka doonaynaa oo la wada sawiro bal qofka noocan u baahanay qof, taasoo kale ay sameeyeen. Marka go'aanadooda waxaa ka soo baxay in laga dhigo tusaale ahaan oo kale dee muddooyinka waxbarashada oo kale 3 ilaa 4 sano, iyadoo laakiin mar walba la eegayo dee waxyaabaha maaragtay dal walbana lagu ixtiraamayo waaqiciisa rasmiga ee markaa jira. Marka waxaan ku talinaynaa mar walba in la sameeyo tusaale ahaan oo kale Sanadka marka la sheegayo ama 4 sano ama 3 sano, waxay doonaan ha noqdaan, waa inay daraasadiina hagtaa oo tusaale ahaan inoo sheegaysa maadooyinka noocaas oo kalea intaa ha noqdaan, 3 sano ha noqdaan, kuwaasoo kalena 4 sano ha noqdaan, inagoo da isticmaalaynaa de halbeegyada waaweyn. Had iyo jeer waxaa jira halbeeg weyn oo ama ka ugu weyn baan odhan karaya dunida oo sheega bachelor muxuu noqonayaa, master muxuu noqonayaa, doctoral muxuu noqonayaa. Bachelor ISAT baa la yidhahdaa halbeega UNESCO iskale. Marka iyadu dalalka dunida oo dhan ay waxbarashada u qaabilsantay. Tusaale ahaan markaa sideed level bay leedahay. Waxay eegtaa sideeddaa level ay ku eegeyso. Levelka lixaad baa bachelorka la yidhahdaa, ardayga markuu soo dhameeyey 12kii ama form fourkii ee uu bachelorkii gelayo. Marka tusaale ahaan heerka lixaad oo kale ama bachelorka, iyagu waxay dhahdaan, iyadoo ay ku xidhan tahay dalalkiina, waxaa loo qoondeeyey 3 ilaa 4 sannadood. Marka had iyo jeer inahaasay u badantay wixii takhasusay.
Way Guulada marka u dambeysa aan ka wareegi doonaa, laakiin markaad eegtid Somaliland jaamacadaheeda iyo waxbarashadeeda sare iyo go'aamadan lasoo saaray, ma yihiin kuwii lagu qiimeyn lahaa ama la odhan lahaa tayada wax laga bedelaya?
Waxaan la eegaynaa tusaale ahaan oo kale qiimeyn rasmi marka la sameynayo, laba dhinac baan ka istaagaynaa. Mar waa ciddii la qiimeynaya, waa jaamacadihii. Marna waa ciddii qiimeynaysay. Marka cidda qiimeynaysa markaynu eegno, waxaa laga doonaya tusaale ahaan oo kale ama tacliinta sare oo kale inay haystaan marka horeba halbeegyada asaasiga lagu qiimeeyo jaamacad. Taasaa number one. Halbeegyadaasi marka waa inay noqdaan qaar laysla wada yaqaano, jaamacaduhu wada yaqaanaan, dowladdu taqaano, communitygu yaqaanaan. Halbeegyadaasi waxaa number one ka tahay ugu muhiimsan waa kaa miisaanka la saaraya, waa kaas weeyaan. Ko waxaa la eegayaa maamulka iyo maareynta jaamacaddaasi siday tahay. Marka waa inay haysataa already commissionka tacliinta sare, waa inuu halbeegyada haystaa. Laba, waa inay haystaan tusaale ahaan oo kale halbeegyada cabiraya meesha wax lagu dhigay sidee buu yahay, hadday infrastructure-ka tahay, ardayda, labka iyo librariyada iyo meelaha la eegayo, waxyaabahaas. Saddex, waa inay haystaan ama halbeeg si weyn uga turjumaya oo ay ku qiimeeyaan jaamacadaha. Halbeegaas wuxuu eegaa marka sidee bay wax u socdaan marka wax dhigaalka, tusaale ahaan macalinka wax dhigaya iyo ardayga loo dhigayo, wax la yidhaha teaching and learning, oo dhinacyo badan runtii laga eegayo. Dhinaca ugu weyn baan odhan karayno dhinac markaan ka eegno, kaas wuxuu qiimeeyaa tusaale ahaan jaamacaddan cidda dhigaysa waayo, macallimiinta in loo sameeyo profile, maamulka in loo sameeyo profile, shahaado noociyey bay haystaan. Ardayda laftirkooda dhinaca ardaygana la eego jaamacaddu ma leedahay wixii ardayga wixii lagu taageeri lahaa, hadday tahay goobihii lagula talinayay, hadday tahay waxyaabo ardaygu u baahan yahay, hadday tahay meelaha ku ciyaarayaan, waxyaabahaas oo dhan. Dhinaca kale ama halbeegga la eego waxaa ka mid ah tusaale ahaan oo kale xagga dhaqaale ahaan jaamacaddaasi qaabka u jirtay iyo dee daahfurnaanta nidaamkeeda iyo waxaa la eegaa oo halbeegyada ku jira minimum standards baa la dhahaa. Marka dal waliba waa inuu yeeshaa, waxaana inooga mas-uula tacliinta sare. Halbeegyada waxaa ka mid oo kale cilmi baarista jaamacaddaasi sidee bay ku tahay, intee bay tusaale ahaan imse cilmi baarisood baa u galay ha weliba joornaalada caalamiga ah oo kale. Waxaa iyaduna muhiima waxa la yidhahdo tusaale ahaan oo kale bulshada ay u shaqeyso intee in leeg bay dee waxgelisay, community serviceka waxa la yidhahdo. Marka lixda halbeeg waa lixda halbeeg ee ugu waaweyn ee Afrikana la isticmaalo, dunidana la isticmaalo. Marka ugu muhiimsan had iyo jeer markaynu tayo eegayno waa kaas ee jaamacadan eegayno aan ku qiimeynayno. Marka waxaa loo baahan yahay, intaanan ka bixin ma sheegi, jaamacadaha laftirkooda waxaa laga doonayaa inay haystaan isla, maxaan idhahdaaye, waxaan la idhaha halbeegyada ugu yar yar ee ugu muhiimsan. Ama si kale haddaan u dhigno, jaamacaduhu waa inay yeeshaan qaybta la yidhaahdo qaybta tayadhowrka gudaha ama internal quality assurance. Qaybtaasi iyo toolska isticmaalaysa iyo agabkiiyo waxay isticmaalayaan oo dhan waxay la wadaagaya oo siinaya commissionka tacliinta sare. Intaanay markaa iyagu imanin, iyagaa isqiimeynaya. Qiimeyntaasi marka halka had iyo jeer iyagu shaqada ka bilaabaan, sida lagu yaqaano international, waxa weeyaan inay hortay qaataan kii jaamacaddu isku qiimeysay, deedna halkaa laga duulo. Marka hore aan waxaan soo jeedinaya hortay dal ahaan in laysla yaqaana halbeegyada lagu qiimeynaya jaamacadu ay wada cadaadaan.
Aad u mahadsan tahay. Waxaan tegi doonaa Farxaan. Farxaanow, marka laga hadlayo tayeyn waxbarasho, inta badan muddo dheer baa jaamacaduhu soo jireen oo sidan imika ay u qaylinayaan ama u qaylinaysaan baa waxaad moodaa inaan hore go'aamadan oo kale ama isla xisaabta kane aanu iman. Marka idinkuma waxaad ku doodaysaan in wax kastaaba ay noqdaan madax bannaan oo aan isla xisaabtan iyo kormeer iyo sida uu sheegay baaritaan in laydinku sameeyo oo dhinaca dhaqaalaha unbaad ka eegsan wax miya?
Mahadsanid Saleebaan. Sidii hore aan ka dhawaajiyey, waxbarashadu horta ma aha goobo ganacsi ma aha. Okay, maxay waxa weeyaan ummad bay soo saarayaan, dad bay soo saarayaan, waa mustaqbal arday ayay shape garaynayaan, hogaamiyaashii britol ay soo saarayaan. Marnaba anigu maxay haytoy kama fakaro xagga dhaqaalaha ama kama eegayo. Laakiin marka laga hadlayo waxbarashada, waxbarashadu waxay u baahan tahay in la iswaafajiyo xaaladda guud ee waddanku uu ku sugan yahay. Qiimeyn weynna in la sameeya baa muhiima. Tusaale ahaan oo kale qiimeynta jaamacaduhu markay sameynayaan dee sanado bay qaadataa. Okay, maxay Waa la fadhiistaa, jaamacadihii baa maxay toloo yimaadaa, assessment dheer baa la sameeyaa, waxaa la eegaa maxay heeto xafiisyadooda la baadhaa, waxaa la sameeyaa qiimeyn weyn baa la sameeyaa. Dee guddida tacliinta sare qiimeyntay sameeyeen iyo assessmentkay sameeyeen iyo go'aano ay soo saareen waa kuwa aan iswaafaqayn. Tusaale ahaan oo kale, 6 bilood bay xafiiska joogaan. Okay, maxay 6 bilood maxaa lagu qiimeyn karaa? Okay, maxay waay 6 bilood? Okay, maxay even xataa aynu nidhaahno 6 bilood waa waqti aad u dheer wax lagu qiimeyn karo. 6 bilood oo xidhiidha ma qiimeynayeen oo ma joogan oo maxay tahay maxay haddii aynaan been sheegin? Okay, maxay waa maya. Okay, maxay waxaa laga yaabaa 2 cisho, 3 cisho bay imanayaan. Okay, maxay okay. Anigu dhaliil weyn baan saaraya guddida tacliinta sare, okay, maxay qaranka, okay, maxay walaac weynna waan ka qaba, okay, maxay waxbarashada qaranka say u wadaan, okay, maxay ilama aha inay tayeynayaan, okay, maxay laakiin waxaan u arkaa maxay inay haddii aan ku dhowaado, okay, maxay inay meel xun ay ku wadaan, okay, maxay tusaale ahaan oo kale guddida tacliinta sare waxyaabaha la yaab kale, okay, maxay damqashada waddanka kale waxaa ka mid ah waxay soo saareen maalintii maalmahay xafiiska yimaadeenbaba, okay, maxay inay yidhahdeen jaamacad ayaa macalin 30 kooras u dhigaya, okay, maxay oo ay baahiyeen, okay, maxay okay, maxay tallaabo dambey qaadeen, ciidan bay u gudbiyeen iyo meelay ka timid lama garanayo. Okay, maxay waxyaabahaas oo kale inay waxbarashada kasoo baxdo kow ceeb bay ku tahay. Isla maalmo kadib gudoomiyaha tacliinta sare, okay, maxay anoo aad iyo aad u ixtiraamay ninka odayga ah, jaamacad buu xiray, 2 wiil kadibna wuu furay, okay, maxay tinkiina Berbera ku taalay, okay, maxay ayaan jeclay, okay, maxay maalin magaceeda waa imika xasuusan. 2 wiig jaamacad buu xiray, okay, maxay haddana 2 wiig kadibna waa la furay, okay, maxay waa ma qiime 2 wiig maxaa lagu qiimeyn karaa? Okay, maxay in jaamacadaha inta la dul tago in la yidhaahdo maxay to iyadoo qufilolista waanu soo xidhnay, image foolxun bay waxbarashada qaranka ka tusay, okay, maxay markaa gudda tacliinta sare inay wax qiimeyso, in macalinkii la qiimeeyo, in macalinkii la tayeeyo, in manhajkii la tayeeyo, in ardaydii la tayeeyo, waa shaqadoodii, okay, maxay waanan ku bogaadinayayo. Tayadu waa waxa ugu wanaagsan, laakiin tayadu Henry Ford markuu sheegay wuxuu yidhi tayadu wuudhi markuu ka hadlayay definitionka tayada wuxuu yidhi waa inaad shaqada aad u qabato sida ugu wanaagsan marka aanay cidina kusoo eegin, okay, maxay markaa guddida tacliinta sare inay wax qiimeeyaan, inay tacliinta waddanka ka shaqeeyaan, annagaa ku garab taagan, okay, maxay annagaa ku garab, laakiin qaabkan u shaqeynayaan, okay, maxay ayuunbu dhaliil xoogan ay ka jirtaa.
Way waan kuusoo noqon doona Farxaan. Jaamac uu ka dhawaajiyey doctoorkuna qiimeynta aad samayseen, ma la odhan karayaa waa qiimeyn aan ma garanaysayey si cilmiyeysan aydan muddo u baadhin sida imika markii dambeysana uu Farxaan ka dhawaajinayey ee aad xagga sare ka bilowdeen tayeyntii waxbarashada, iyadoo ay muhiim ahayd in waxyaabaha aasaasiga ah jaamacadaha laftoodu ma yihiin jaamacado ku habboon deegaanka wax lagu dhigayo, ardayda wax dhigaysa, macallimiinta? Marka markiiba inaad tayeyn aad ka hadasheen idinkoo halkii hoose ee laga bilaabay tayeynta lafteediiba aydaan ka bilaabin.
Horta tayeynta wax ka horeeya ma jiraan, waa kow. Tayeynta wax ka horeeya oo kasii horeeya ma jiro.
Laakiin meelaha la tayeynayo.
Qodobka uu Doctor Guuleed sheegay runtii waa qodob muhiima. Minimum standard, guddiga tacliinta sare waxay dejisay 16 halbeeg, minimum 16 minimum standard baa la yidhaahdaa.
Marka wax cusub oo imika dishayba?
Maxmay waa commissionkii naga horreeyay baa dejiyey oo laysla saxay. Amba hotelka Mansoor baa la fadhiyey maalmo wiig iyo dheeraad qaadanaysay, jaamacadaha qayb ka ahaa, jaamacad waliba way haysataa. Waa buugyare ayaa laga sameeyey, buugyare laga sameeyey minimum standard oo taabanaya intaa uu doctoorku sheegay. Hadday noqoto deegaanka wax lagu baranayo, hadda maxaa laga rabaa dabcan, hadday noqoto maxaan ku dhahay curriculumka ama manhajka ardayga maxaa laga rabaa, hadday noqoto macalinka iyo iyadana maaragtay waxa weyn standardka laga doonayo inuu gaadho, hadday noqoto cilmi baadhista iyo innovationka iyo curinta. Marka waa 16 qodob oo dhinac walba taabanaya. Kaasi wuu jiraa, jaamacad walibana waa haysataa, way og yihiin. Qodobka ku xiga ee labaad, waxaan runtii assessmentka iyo qiimeyntaanu sameyn waa mid runtii muhiim ahaa dalkoo dhan aanu ku gaadhnay annaga oo ka duulayna 16 minimum standardkii aan hore jaamacadda u hayeen. Sidoo kale qodobkan 4ta sano ah, qodob imika doodiisu imika runtii ay 40 bilood ama 60 bilood bilaabantay maaha. Waa qodob xataa commissionkii hore guddida tacliinta sare ay isla qaateen iyo jaamacadu, laakiinse fulintiisa oo keliya ayaa lagu dhiiran waayey. Anagu keliya ta fulintiisaanu ku dhiiranay oo aanu hore uga soc waxaanan u aragnaa in ay tahay runtii qodobkaasoo keliya maanaa soo saaray. Upgradingka waxaa laaban joojinay oo jaamacaduhu aad iyo aad runtii ay u sameeyaan, maxaan ku dhahdaa, nidaamka dhexda laga gelayo arday shahaada secondary school aan haysan college wax kusoo bartay uu bartanka ka bilaabay, waanu joojinay. Tayaday wax ka talaysaa, kuliyadaha caafimaadka u badan yihiin.
Waxaan joojinay oo aanu sidoo kale runtii ka hadalnay manaahijta iswaafajintooda. Ma aha in la midaynayo syllabuska iyo outline-ka jaamacadda iska inagu in detailska iyo hoosta faahfaahinta jaamacadda mudayna way jaamacaddu madax banaani bay leedahay, laakiinse keliyata waa inaynu qeexnaa siyaasadaha guud iyo waxyaabaha lagu hagayo. Marka taasaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah runtii oo matalan haddii aad jaamacad ka soo baxday oo aad doonaysaad ka soo bedelatod mid kala tagto isla kuliyaddii ah jaamacadeena, matalan business baad ka soo bedelanaysaa jaamacad, gobol kale tegaysaa, isla jaamacad kale, isla kuliyaddii baad doonaysaa inaad gasho, coursesku isma way aad iyo aad bay u kala fog yihiin. Qaarkood koorsooyin muhiim ah oo mayna bay ka tegayaan, qaarkood waxaan takhasuska ahayn ama kuliyaddii aan bay ku soo darayaan. Saa awgeed baan soo saarnay ah in harmonization lagu sameeyo manaahijta kala duwan ee fakalada isleh ee jaamacadaha dalka, jaamacadahana loo daayo outline-ka ay dhigayaan iyo textbookska loo daayo.
Way, laakiin dad badan baa jaamaca waxay qabaan in aad focuska saaraysaan muddada oo waqtiga aad ka hadlaysaan, laakiin muhiimaddu ay tahay in tayada waxa ardayda loo dhigayo jaamacadu bixinayaan Aydaan taa awoodda saarayn.
Aad iyo Sax wey.
Marka waqtigan idinku 4 sana muxuu idinku hayaa carcarta idinku haya maxay tahay?
Waayahay, 4ta sano waad mahadsan tahay Saleebaan. 4ta sano horta waa mid xataa markaad eegto regionka aynu joogno ee Kenya waa 4 sano ayay jaamacaduhu u badan yihiin. Etoobiya 4 sano ayay u guurtay. Jabuuti waa la mid. Xataa regionka wadamadan isku wadamo fara badan oo dunida u guuran jira, qaar kaloo sabab professorku sheegayna 3 sano ahna way jiraan oo lama dafirayo. Nidaamkeena saad ogtahay Saleebaan waa nidaamka afar afartaa baa la yidhaahdaa. Waa afar hoose, waa afar dhexe, waa afar sare iyo afar jaamacadda ah. Haddii waxba laga guuray, doodo badan baa jira. Waa 12 yearskan iskuullada ee waa waqti lumis. Doodaas waa doodo jiro oo dunida oo dhan laga sheekeeyo weyaan. Haddii laga guurayo dee waa wax qaranka oo dhan u taalla oo haddii nidaamka yacni lasoo yaraynayo, laakiinse nidaamkan aan soo saarnay wuxuu waafaqsan yahay xataa nidaamka hore ee maxaan ku dhahday soo jireenka ah ee dee Somaliland kusoo dhaqmaysay ee waxbarashadeedu ahayd ee 12kii iskuulka iyo afartii jaamacadda. Waa nidaamka afar afartaa ayaa la mar waa lasoo gaabiyaa, ujeedooyin baa loo soo gaabiyaa, mar waa la kordhiyaa, ujeedooyin baa loo kordhiyaa oo dee maaragtay dowladuhu iyo dee nationsku mid waliba ujeedin bay runtii ka leeyihiin.
Farxaan baa siin doona. Farxaan baa siin doona. Hay.
Waxaan ka jawaabi lahaa intaanad ku wareejin qodobka ku saabsan meel xun bay wax u wadaan guddida tacliinta sare. Saaxiibka waxaan leeyahay meel wanaagsan baan wax u wadnaa insha Allahu tacaala. Tayadaanu u wadnaa. Waxaan doonaynaa in jaamacaduhu runtii guddidii naga horreysayna dee wax badan bay qabatay. Jaamacadaha ma dhalinayno, jaamacaduhu dad bay soo saareen, qaranka meel fiican bay ugu jiraan. Jaamacadaha iyo guddida tacliinta sare isma hayaan, meel bay u wada socdaan, laakiinse keliyata in tayada lagu xooganaado oo la ilaaliyo ayaan anagu u socnaa.
Farxaan.
Meel wanaagsan waan u socnaa aman saaxiibka.
Hay Farxaan.
Weli waxaad moodaa maxay tahay komishineerku inuu meelo khaldan uu garaacay baad moodaa, okay maxay, waana waxyaabaha runtii dee dhibaatada ay ka taagantahay baa kamid, okay maxay. Wuxuu ka dhawaajiyey manhajka in la mideeyo, okay maxay, jaamacadaha marka la joogo.
Laakiin hala mideeyo wuxuu yidhi hala iswaafajiyo kale.
Hala iswaafajiyo, okay maxay, amaba similarity-googu ha bato, okay maxay, saasuu ka wada, okay maxay. Jaamacadaha marka la joogo waxbarashada sare horta waa research, waa cilmi baaris weeyaan, okay maxay, oo ardaygu, okay maxay, waxa la doonayaa inuu more maxay tahay courses kala duwan helo. Tusaale ahaan oo kale ardayga haddaynu doonayna maanta accounting uu dhigto, haddii aynu ka saarno elective courses oo kale ama minor courses oo kale, haddii aynu ka saarno, sanad buu ku dhamayn karaaba, okay maxay, accountingka gebigiisaba, okay maxay, ayuu ku dhamayn karaa. Laakiin waxaa la doonayaa koorasyo kala duwan oo si uu noqdo qof muslina oo qiyam ahaan iyo akhlaaq ahaan dhisan, inuu koorasyo badan oo maxay haytay minor uu qaato, aqoontiisa guud wax ka taraysa. In manhaj la mideeya, okay maxay, oo jaamacaduhu manhajkooda uu isku wada mid noqdaa waxma soo kordhinayso, okay maxay. Jaamacaddu waa diversity, waa kala duwanaansho weeyaan, okay maxay. Waa in jaamacad X, okay maxay, iyo jaamacad Y, okay maxay, ay koorasada qaarkood ku kala duwan yihiin, wixii may jaran, okay maxay, inay ka sinaadaan, okay maxay. Laakiin tusaale ahaan oo kale, okay maxay, jaamacad X ayaa waxaa loo baahanyay shantaa koorasna inay maxay systemka u bixiso, jaamacad weyne, okay maxay, inay systemka u bixiso, okay maxay. Taasi, okay, horta marka horeba, okay, markeeda horeba, okay maxay, waa dhibaato taagan, okay maxay, oo aan maxay heeto waan ka raali gelinaya inaan idhi maxay to meel khaldan bay wax u wadaan, laakiin dee kolley inay waxaan ku dhawaanayaa qodob baan doonaya inaan ka dhawaajiyo. Guddiga tacliinta sare weli waxa may soo kordhin oo foundation courseska waxaa la yidhahdaa ee sanadkan koowaad ay yidhahdeen ardaydu way qaadanayaan, hore way u jiri jireen, okay maxay, hal course oo ay odhan karaan maanta waxaanu ku keennay aragtidayada, waxaanu ku keennay markaanu qiimeyn samaynay, waxay u jaamacadaha iyo ardayda u baahan ma jiro.
Laakiin kaa dhex galo, markuu leeyahay waxaan doonayaa in foundation kala adkeeyo, wuxuu soo qaatay arrin jirto oo ah In arday kala duwan oo iskuulo kala duwan ka yimi, oo mid waxbarashadiisa hooseyso, mid sarreyso, tayadoodu ayaa imanaya jaamacaddii.
Haddii
Marka idinku isku meel baad uga bilaabaysaan oo waad sii deynaysaan, laakiinse wuxuu doonayaa in la helo wax la isku soo gaarsiinaya ardaydaas kale.
Ardayda oo dhan markooda horeba silaba ardayda foundation bay sanadka wada qaadan jiray. Tusaale ahaan kale, wuxuu ku dhawaajiyey waxa loo yaqaana critical thinking inay soo kordhiyeen. Waa logic baa dhahday. Okay, maxay ardaygu sanadka koowaad mujaacadda ku qaadan jiray? Waxay soo kordhiyeen, maxay tahay, computer studies. Okay, maxay sanadka koowaad baa ardaygu jaacadda ku qaadan jiray? Waxay soo kordhiyeen course la yidhahdo, tusaale ahaan oo kale, okay, maxay, civic and ethical education, sanadka koowaad baa ardaygu jaacadda ku qaadan jiray. Waxay soo kordhiyeen literature, okay, maxay, oo ama English ha noqoto ama Carabi ka noqoto ama Soomaali noqoto, ardaygu sanadka koowaad unbu, okay, maxay, uu ku qaadan jiray. Ardaygu markuu jaamacadda dhiganayo, okay, sanadkood wuxuu qaadan jiray afar Ingiriisi buu qaadan jiray. Wuxuu qaadan jiray basic writing buu qaadan jiray, wuxuu qaadan jiray communication skill buu qaadan jiray, wuxuu qaadan jiray report writing buu qaadan jiray, advanced English buu qaadan jiray. Okay, maxay, intii ay leeyihiin uuna soo kordhinay, intaba sanadkood baa ardaygu ku dhiganayo, okay, maxay.
Waay, isaga weydiin kusoo noqon doona, laakiin Guuleed baan tegaya. Guuleedow, marka laga hadlayo waxbarasho iyo tayeynteeda, in arrinta manhajka uu ka dhawaajiyey mas-uulkan ka socdaa guddida tacliinta sare, in la mideeyo maaha in magaranaysaa la iswaafajiyo kale, taas sidee muhiim ugu tahay waxbarashada? Guddida tacliinta sare awood ma u leeyihiin inay ka hadlaan manhajka maxay ahayde jaamacadu ay dhigayaan?
Bismillah. Runtii waa su-aal muhiima. Doodaasi waa dood anugu laftigeygu aan arkay maalmo dhexdaasa markii ugu horeysay aan ka daawaday TV-ga. Marka guddida tacliinta sare oo sheegtay inay manhajkii jaamacadaha mideynayso, marka runtii cajiib bay igu noqotay. Markaan ka eega xagga educationka, tusaale ahaan oo kale, inkastoo imika uu commissionerku inoo sii cadeeyey uu yidhi mideyn maaha ee waa iswaafajin uun, magaranaysaa, waa eri runtii saxa, kelmadaasa ugu sii haboonba. Harmonization ayaa la yidhahdaa. Oo tusaale ahaan oo kale manhajka jaamacaduhu, tusaale ahaan markaynu eegno, horta manhajku sidiisaba waxbarashada jaamacadda qeyb weyn buu ka yahay. Markii ugu horreysay su-aashan ku bilownay, marka tayada jaamacadda la eegayo ama tayada ay qiimeeyaan commissionka tacliinta sare, laba dhinac baa ugu muhiimsan oo sida laisla wada yaqaano. Waa mar jaamacadda guud si guud loo qiimeynayo iyo mar barnaamij gaar ay jaamacaddu bixiso, bachelor, masters, doctorate la qiimeynayo. Marka jaamacadda sida guud loo qiimeynayo, curriculumku badan kama soo galo, laakiin wuxuu soo galay marka barnaamij gaara, bachelor program nooca noocaasa la qiimeynayo. Kan guud laftarkiisa wuu soo geli karaa. Haddaba manhajku waa wax weyn oo de waa wixii qofkaynu u baahanay inuu soo saarayna bulsho ahaan, maxaan idhahdaye, ee suuqu u baahan yahay. Waa manhajku wixii qaabeynayay jaamacadda marka la doonayo. Runtii waa arrin culus oo weyn. Okay, intaa markaan ka nimaadno xagga manhajka oo kale, laba dhinac baan ka gelaynaa. Mid waxa weeyaan xagga midaynta oo kale, ama si kale aan u dhigna iswaafajinta oo kale. Waa la iswaafajin karaa manhajka. Marka waxaa jira waxa la idhahdaa, tusaale ahaan oo kale, haddaan koobnaba maadooyinkii oo kale jaamacaddaas hadday dhigto, kasoo qaad businesska, caafimaadka, engineeringka, waxaasoo dhan, waxaa la odhanayaa warniyo hortay jaamacadaha dalka Somaliland oo kale haddaaban nahay, qofka business ka soo baxaya maxaan u baahan nahay xirfado nooceeya inuu yeesho? Marka laba xirfadood baan eegaynaa. Mid waxaa la idhaha waa xirfado guud oo uu u baahan yahay qofku suuqu u baahan yahay iyo xirfado gaara oo maadada keentay. Tusaale ahaan haddaan business baranayo, xirfado ii gaaro takhasus ah. Marka waxaa la idhaha specific competencies baa la idhahdaa. Qarnigan 21aadna dal kastoo dunida ay wuxuu ku dadaalaan wax la idhaha competencies, xirfado uu manhajku xambaarsan yahay. Marka xirfadahaasoo kale kuwa guud ee generiga la idhaahdo tacliinta saraa sawiraysa iyo jaamacadii waa laysla wada eegaya, waa laysu wada imanaya. Waxaa la odhanayaa waxaan u baahanay qofka businesska oo kale baranaya inuu 15-ka xirfadood ama kartiyood yeesho, takhasus ahaana inuu toddobada xirfadood yeesho. Hadhow tolo jaamacaddu manhajkay doontaabay samaysanaysaa, syllabuskeedaa samaysanaysa, outlinekay jaamacad kasta gaarkeeda u samaysanaysa, outlinekay samaysanaysaa, syllabuskeeda samaysanaysaa, textbookyada tix raacaysana iyadaa gaar u ahaa. Laakiin lama samayn karo wax la dhaha standardization, in la mideeyo, la idhahdo isku waxay qaadanayaan accounting, isku casharada, course outline-ka waxaasay qaadanayaan, taa lama samayn karayo. Tan haddaba harmonizationku faa'iidooyin dhowra baa leedahay. Kow waxay leedahay, ama in la iswaafajiyo manaahijta waxay leedahay, yacni tusaale ahaan ardayga maanta Somaliland ka baxay accounting qaata ama bachelor civil engineering sameeya, Ethiopia shahaadadiisii la tegi karaya, xataa isagoo meel dhexe maraya waa loo qiimeynaya. Waayo dunida waxaa la qiimeynaya credit transferability waxa la yidhahda jira. Qofkani waxaanu shaqo soo qabtay ama horu soo qabtay lagu celin maayo, oo halkiiba looga sii wadaya. Dadaalka iswaafajintuna badanka ee manaahijta in jaamacadaha la iswaafajiyaa, ta ugu weyn oo awoodda u saaray waxay qofkii inuu safri karo, meelo kale la tegi karayo, shahaadadiisina la ictiraafo, wuxuu soo qaatayna lala sii ictiraafo, qofka sii wadan karaya. Oo markaa dalalka jaarka ee Afrika oo kale ay qabtaan, Asia oo kale ay sameeyaan, qolada la yidhaahdo meesha la yidhahdo tusaale Yurub oo kale. Waxaanay arrintani ka bilaabantay Yurub 1999-kii. Bologna, magaalada Talyaaniga baa la isugu yimi, dhowr iyo 20 dowladood Yurub ay isugu yimi. Waxaan jaamacadaheen oo kale manaahijtooda ma isu dhadhaweynaa si qofka Holland ka tegey uu maanta Ingiriiska u tegi karayo manhajkiisii isagoo la isku dhowdhowyo xaggii competenceska?
Because suuqa qofka waa inuu ka shaqayn karaya. Qofka maanta Hargeysa aan uga baahannahay inuu curriculum specialist noqdaa waa inuu Thailand meel walba tegi karaa. Taa markay sameeyeen kadib, waxay arrintii waxaa ka bartay iyaguna Asia, oo 2016-kii way isu yimaadeen, manaahiijtoodii bay iswaafajiyeen. Maxay iyagu laakiin sawirayaan xirfadihii, manhajkii ma samaynayaan, manhaj ma samaynayaan. Afrika oo kale 2011-kii meelaha African Unionku way isu yimaadeen, waxay sameeyeen program cajiiba oo aan jecelnahay weliba tacliinta sare in aad uga ay u tixraacaan. Waxa la yidhaha Harmonization and Union and Harmonization Africa Project. Waxay dhahdeen waxbarashada Afrika aanu isticmaalayna ama aanu qaadanayno waxaan u baahanay inaan hagaajinaan, nidaamino. Markaa shan maaday ku bilaabeen: civil engineeringka, mechanical engineeringka, beeraha ama agricultureka, caafimaadka iyo waxbarashada macalinka, teacher education. Shanta waxay dhahdeen 100 qof baa laysu keenay oo professoraa, dal walba waxaa laga keenay shan lix qof. Waxaa kasii hoos shaqaynaya tiimam kale, guddi hoosaadyo iyaguna farsamo. Waxaa la yidhi bal xirfad kastaan u baahannahay eega oo halkaas sameeya. Waxay waraysteen, daraasad cajiiba bay sameeyeen. Had iyo jeer marka howlahan la bilaabayana halka laga bilaabo waa daraasad, iyadoo dad badan la wareysanayo oo xogtoodii lagu ray, dad ka badan 4000 oo khubara oo isugu jira ardaydii jaamacadaha dhiganayay, dadkii iyagu jaamacadaha dhigayay, dadkii suuqa iyaga laftarkoodu oo de industrigiya, tiimamka kala duwan iyo cid kastay khuseysay waa loo yeedhay. Marka xirfadihii baa samaysmay. Marka programkaasoo kale waa halkay kasii bilaamatay Afrika jaamacadaheedu haddana inay isu yimaadaan oo ay samaystaan halbeegyaday ka doonayaan tayada jaamacadahooda, oo ay Asia samaysato oo Yurub samaysato. Marka xagga manhajka oo kale qaab noocaasa loo geli karaya, laakiin qaabkan u gelaynaa waa maxay? Nidaam laysu imanayo oo laga bilaabayo cilmi baadhis la yidhahda needs assessment research baa la yidhahda. Cilmi baadhista marka waxaa lagu qeexayaa war Somaliland xirfadaha ay u baahan tahay, suuqu u baahan yahay waa maxay, kuwaasaa la isla wada qeexaya. Marka waxaa laga soo qaadanaya dhammaan bulshada oo dhan. Marka xirfadaha marka la sawiro halkaas la gelay. Qodobka labaad haddaba, qodobka labaad waxa weeyaan xagga jaamacadaha, arrin iyaduna aan in badan arkaa jirta ama TV-ga meelahan ka arko. Qodobkaas waxa weeyaan jaamacaduhu waxay yidhahdaan manhajkii baan dib u eegaynaa ama review garaynayna. Jaamacadaheena badanka waan arkaa marar badan. Jaamacaddii had iyo jeer markay manhajka eegayso ama ay review garaynayso, dib u eegayso, cid la joogtaaba jaamacaddii ma jirto, waa isla jaamacaddii uun. Macallimiintii jaamacadda weliba fakalkaasoo keliya, ama statistics ha noqdo ama education ha noqdo, ayaa isu imanaya. Waxay le manhajkii baan dib u eegaynaa, koorasye ku darayaan, koorasye ka saarayaan, waxbay habeynayaan jaamacadihii. Marka waxay isweydiinaysaa jaamacaduhu sidoodaba ma iyagaa dadka shaqada siinaya, ma iyagaa employability-ga? Marka waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah taa laftarkeeda in la fahmo. Marka manhaj dib loo eegayo waxaa muhiima maaha jaamacadda, waxaa muhiima suuqii. Waa inay joogaan dadkii industrigii oo dhan, waa inay manhajka review garayaan, waa inay fadhiyaan, waa inay iyagu sawiraan qofkay u baahan yihiin, waa inay halkan fadhiyaan, waa in loo yeedho bulshadii kale, waalidiintii waa inay fadhido oo qayb laga soo qaato, ardaydii waa inay fadhiyaan, cod bay leeyihiin ardaydu, waa muhiim. Khubarada manhajtu way isku raacsan yihiin inuu arday fadhiyo meeshii oo cod leeyahay. Weliba ageka jaamacadda marka la marayana ardayga uu qaan gaadhayba waa 18. Marka ta muhiimka waxa weeyaan reviewga jaamacadda in wax laga bedelo qaabka loo review garaynayo, sidoo kale in wax laga bedelo tacliinta sare iyaga laftarkooduna mar xagga manhajka oo kale oo qaab loo galo. Tusaale ahaan oo kale la idhaahdo waxaan gelaynaa daraasadii ugu weyneed oo ah xirfadaha Somaliland suuqiisu u baahan yahay, maado kasta iyadoo la eegayo. Xirfadahana laba qaab baa loo galaa international marka la eegayo. Waxaa loo galaa cilmi baadhis, best practices waxa la yidhaha jira, dalalka wax laga barta. Afrika oo kale markay hawshan wadeen European Union kay ka barteen, markay fadhiyeen 55-ka dowladoodba halbeegyadan jaamacadaha lagu eegayo 2019 kii bay isla ansixiyeen African Union. Laakiin yay ka barteen? Khubaradii qeybna way cilmi baadhista ku heleen, qaybna European Union iyo Latin America iyo Ruushka oo iyagu horu sameeyey ay ka qaateen. Marka waxaan u baahannahay marka la gelayo in qaybna laga barto la yidhaha competenceska laysla wada yaqaano dunidu waa maxay. Tusaale ahaan Afrika waxay dhigatay 18 competence. Waxay dhaheen 18-ka qof kastoo bachelor dhamaynaya jaamacad suuqa u baahan waa inuu haystaa. Iyagu waa generic, halkaasay yaalaan. Qaar kalena xirfadihii baa dhalinaya. Marka maxaan u baahannahay? Cilmi baadhistii weyneed ee keenaysay horta inoo cayimaysay waa maxay competenceska maado kasta laga doonayo, ka engineering samaynaya, ka caafimaad samaynaya, ka maaragtay wixii kala duwanaa. Marka xagga manhajka oo dhan dhinaca iyadana ka eegna, iyadana waa muhiim. Waxaa kaloo iyadana muhiima runtii oo aan iyadana ku dari lahaa jaamacadaha tacliinta sare oo kale, waxyaabaha u muhiimka runtii waxaa ka mid ah jaamacadaheena oo kale inay ka caawiyaan inay haystaan weel xogeed. Tusaale ahaan dalka oo kale ma laha EMIS wax la yidhahda ama Education Management Information System. Jaamacaddii si aan xogteedii u helo aanan uba baahanin oo halkaan kala socdo, waayo jaamacadaha had iyo jeer lama qiimeeyo sanad walba, badanka shantii sano, afartii sano mar lagu sameeyo inspectionka sida caadiga, iyagoo laakiin isqiimeeya sanadkii oo kale mar. Marka laakiin si aanu jaamacaddii ula socono, jaamacaddii waxaa laga caawiya inay samaysato weel xogeed. Weel xogeedka ayaa ku jira kow ardayda, datadii ardayda waan la hayaa oo dhammaystiran jaamacad walba, ardayda dhiganaysa bachelorka, masterska, doctorateka, waxaasoo kale. Laba, macallimiinta jaamacadda dhigaysa iyada laftirkeeda waa in la helaa. Saddex, infrastructureka iyo facilitieska. Saddexdaas haddii la helo oo jaamacaddii uu qaado oo ay halkaa kala socdaan, marka databasekaasi waa ka ugu muhiimsan.
Waxaa kaloo iyadana laga doonaya oo jaamacadaha iyaga khuseeya inay sameeyaan tracer study. Iminka Somaliland lama oran karo jaamacad hiblaya fiican, tan kalaa fiican, lama ogaan karayo, because waxaan u baahanay jaamacadaadan imise qof baa ka soo baxay oo suuqii joogo, shaqo haysta maanta. Marka daraasadihii ka dambeeyey, tracer studies.
Waay, aad u maasantay Guuleed.
Waana in la sameeyaa.
Aan kusoo noqon doonaa. Jaamac u tegi doonaa. Jaamacow, marka laga hadlayo waxbarasho sare iyo tayada tacliinta sare, idinku waa maxay waxa aad dooneysaan inay ka soo baxo qofka maanta jaamacad Egas ka qalin jabiya? Waa maxay tayada iyo halbeeg aad ku cabiraysaan inuu noqonayo, magaranaysaa, idinkoo go'aamadan aad soo saarteen ku salaynayo?
Salebano, waad mahadsan tahay. Doctoorka iyo saaxiibkiina waan u mahadnaqayaa. Si fiican buu runtii qodobo loo baahan yahay buu runtii taabtay, waana halkaynu soconno runtii wey. Annagu guddida tacliinta sare ee qaranka uga mas-uulka ah waxbarashada, ilaalinta tayada waxbarashada sare ee qaranka, waxaan u soconnaa waa in ardayga jaamacadaha ka soo baxaya runtii markuu suuqa tago in uu waxbarashadii uu soo bartay ay anfacdo. Waxaan doonaynaa oo runtii waxyaabahan gacanta ku hayna ka mid ah weli, laakiin aanan soo saarin, laakiin maaragtay qorshaha ku jira, in la iswaafajiyo baahidii suuqa iyo kuliyadihii jaamacadaha ee wadanka iyo programyadii. Saad ogtahay, kuliyado fara badan oo baahi badan u qabno wadanka laguma dhigo. Xoolaha waa kuliyadaha ugu dadka yar bay ka mid tahay, xanaanada xoolaha tusaale ahaan, waana waxa ugu muhiimsan aan haysano. Khayraadkan kale ee macdinta iyo wixii la midka, waxyaabaha ugu muhiimsan haysano, jaamacadaha yar oo kooban baa runtii bixiya. Hadday noqoto culumta badda, hal jaamacad oo keliya ta bixisa. Waxaan doonaynaa aan u soconnaa waxa weeyaan ardayga jaamacadda ka soo baxaya markuu suuqii tago, alla ilahi inuu idhaahdo wixii aad jaamacadda kaga soo baxday alla ila wadays, oo aanu dib isu weydiin su'aalo ah, oo markuu suuqii tago ama shaqadiiba helo tusaale ahaan, ama qaabkii shaqadaba ku helayayba runtii uu waayo, inuu jaamacaddii dib. Iminka arday badan markay jaamacadda ka baxaan, waan ognahay doodaha mujtamaca iyo bulshada ka dhex jira, jaamacaddii bay dib u haystaan. Runtii dhaliil badan baa jirta. Jaamacaduna way dadaalayaan, wax badan ay qabteen way jira, laakiin wax badanoo dhiman ayaa jira. Annaguna waxaa badan ee jira ayaan doonayna inaan ku ilaalino. Arday tayeysan oo akhlaaqiyan dhisan baan doonayna soo saarno, oo maarata wadaniyadda ka dhisan baan doonayna soo saarno. Koorsooyinka cusub kumay jiri jirin wadaniyaddu, waa waxaan soo saarnay bay ka mid tahay. Somaliland wadaniyadda iyo taariikhdeeda in la barto waa markii koowaad inuu hambalyeeyaa ahayd saaxiibkay.
Waay, Farxaan buu tegi doonaa.
Wadaniyadda. Waxaan doonaynaa oon doonaynaa soo saarno luqadda Ingiriisiga. One iyo two, English one iyo English two baa la dhigaa. 22 sanaan macalin ahaa, 10 sannadood baan jaamacadaha wadanka wax ka dhigayay. Xogogaal baan kuwa 3da sana wax ka dhigaa wax ka dhigayay, kuwa 4ta sano 9 sano wax ka dhigayay, intaba waan ogahay. Midda kale, saaxiibkay jaamacadu wax ka dhigaya, ilan xaqiiqada waan ognahay, ardaygana hor fadhiyo waan naqaanaa. Marka la leeyahay 3 sannadood, macnaheedu waxa weeye waa waxaan leeyahay 3 sannadood, sanadkii waa saddex semester. Inta lagu qaato mataqaana timeku wuu yaryahay ardayga. Markastoo timekiisa la shaxaadana, waxa dee isaga ka go-an tahay. Tusaale ahaan, jaamacadaha 3da sano wax dhigaa, saddex semester ayay ardayda siiyaan sanadka gudihiisa. Laba semester waa min 3 bilood iyo badh, mid kale waa 2 bilood. Tusaale ahaan, semesterka labada bilooda waxa weeyaan waa sideed lecture baad u dhigaysaa gebigaaga, waa 8 maalmood baad kusoo noqonaysa. Maadaa lay dhiibay waan dhigaa anigu dabcan, waana dhigi jiray muddo dheer. Maadada lay dhiibay sideed lecturena waan leeyahay ama sideed xiisadood keliya, ilaa 2 bilood baa la doonaya ku dhameeyee. Kooraska lay dhiibayna waxaa la doonaya ugu yaraan 13 chapter in la cover gareeyo ayaa la doonaya oo lay dhiibay. 13 chapter ma dhigi karo, sayn ognahay. 8 week maxaad ku dhigi kartaa? Ninka dadaala, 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 weliba introductionkan ku jira maalinta koowaad ee aada u dadaala, waa inuu toddoba chapter ama lixba gaarsiiyo. Kooraskii magac ahaan buu qaatay Saleebano oo uu shahaadadiina ugu jiraa, laakiin xaqiiq ahaan ardaygu wuu dhaawacan yahay. Maxaan doonaynaa haddaba? Waxaan doonaynaa semesterku inuu dheeraado, 4 bilood noqdo. Waxaan doonaynaa macalinku inuu 16 usbuuc wax dhigo. Waxaan doonaynaa macalinku kooraska loo dhiibay inuu ka bogto. Waxaan doonaynaa ardayga in laga shaqaysiiyo. Iminka waxaad la dagaalamaysaa waqtigii baa threat ah, waxaad la dagaalamaysaa waqtiga dhammee imtixaanka qaad, laakiin waxaan doonaynaa ardayga inuu shaqeeyo, waa ta muhiimka wey. Waxaan doonaynaa internship ardayda in loo diro sanadka dambe, oo ka businesska dhiganaya kambaniyada inuu kusoo sameeyo, ka xanaanada xoolaha baranaya inuu kusoo sameeyo, maxaan ku dhahdaye, gobolado dhan field uu baxo, ka beeraha baranaya inuu beerihii tagaa baan doonayna, ka caafimaadka baranaya waxaan doonaya inuu practical ka qaato.
Waay, aad umaadsan. Waay, su-aasha
Engineeringa saas leg. Marka sanad shaqa aba macaamiisha ku jirta.
Waay, aad aad maastay Jaamac.
Hebel soo
Waxaan tegi doonaa Farxaan. Farxaanow, sidaa uu sheegay Jaamac, ardayga jaamacadda 3da sana dhiganaya, ani lafteeda waan soo dhigtay, Oo inta badan fasax ma helayo, culays badan baa saaran, wakti badanna xataa macallimiinta laftooda ayaa saa uu sheegay koorsada qaarkood wakti badan kaga lumaa. Marka idinkuma waxaad doonaysaan arday kala dhantaalan oo aan culays badan fuulay, wakti badan aan haysan, cidhiidhi isagoo saa ah uu ku qalin jabiyo oo hadhow talaabo kusuuqa tagana idinka dib idin canaanto?
Waay, waad mahadsantahay Salaban. Horta qodob baan ka dhawaajinayaayo, ustaadku malaha maan civic educationka ma garan karaayo, miyaanu fahmin mise concept guud baanu ku haysan. Jaamacadaha 10kii sane ugu dambeeyey waa lagu dhiganayay wax loo yaqaana civic educationka, wadaniyadda. Okay, maxay ardayga waxa la barayay wadaniyaddu waxay tahay, xuquuqdiisa, xuquuqda uu leeyahay, waajibaadka saaran ardayga. Waxa la barayay maxay tahay wax loo yaqaano constitutionka. Waxa la barayay maxay tahay dowladnimada noocay tahay, government and types of governments. Waxa ardayga la barayay maxay heetoy qodobada kala duwan, okay, maxay ayaa la barayo. Civicgu de waa waxa weeyaan course intensive oo maxay tahay ballaaran weeyaan. Xataa waxaa jirta jaamacadaha qaarkood waxaaba lagu dhigtaaba Somaliland civic education baa lagu dhigtaa, oo guddidii hore tacliintu ay maxay tahay ansixiyeen baaba mandatory kuwa. Okay, maxay maaha wata waxay soo kordhiyeen. Waxaana qurux badan legacyga marka qofku sheeganayo wuxuu isagu leeyahay inuu sheegto weeyaan. Qodobka labaadaan ka dhawaajinaya waxa weeyaan 3 sannadood, ardaygu saddexdaas sannadood uu jaamacadda dhiganayo, waxaa jira arday badan oo iyagoo 3 sannadood dhigtay haddana ka tayo wanaagsan arday 4 sannadood wax soo dhiganaya. Okay, maxay ka tayo wanaagsan baa jira. Suuqa shaqada in badan maxay tahay ka horgalay ardaydii afarta sano dhiganaysay. Muddadu muhiimaha, Saleebaan, okay, maxay waxaa muhiima ka go'naanshaha ardayga iyo macalinku inay helaan. Okay, maxay in macalin tayo leh iyo arday ay ka go'an tahay mustaqbalka inuu meel gaadhaa in ay kulmaan baa muhiima. Okay, maxay inuu qofku fasax badan uu helaa, okay, maxay macno ballaaran ma soo kordhinayso. Okay, maxay gaar ahaan marka la joogo waddankeena Somaliland, okay, maxay inuu ardaygu fasax badan helo oo uu meelaha iska fadhiisto muddo 4 bilood aan waxba dhigan, okay, maxay ma muhiim aha. Okay, maxay ardaydu waxay u baahan yihiin, Salebano, internship bay u baahan yihiin. Jaamacadaha qaarkood way u diraan, okay, maxay internship oo wasaaradaha ardayda lagu qoraa. Waxaa lagu qoraa maxay ahayd private sectorska lagu qoraa, public sectorska lagu qoraa, international NGOska lagu qoraa. Okay, maxay codsi bay ay inta badan dirtaan maxay ahayd jaamacadu ay leeyihiin ardaydaasi maxay 3 bilood, 2 bilood, okay, maxay si mutadawacnimo ah idinku shaqeeyaan. Ardaygu ama experience buu helaa, khibrad iyo waayo aragnimo qaabka shaqada u socoto, amaba qaarkoodna waaba la qaataayo. Okay, maxay sidaasaa lagu qaataa, way badan yihiin. Okay, maxay marka muddada saddexdaas sannadood badi adduunkuna, okay, maxay 3 sannadood waa iska caadi. Okay, maxay wax dhibaata laguma arkayo. Guddoomiye wuxuu kaloo ka dhawaajiyey, I mean commissionerku wuxuu kale uu ka dhawaajiyey in la doonayay in ardaygii 13 chapter oo uu dhigto oo maxay to in shaqo noocaasa qabto. Jaamacadda marka la joogo, okay, maxay ardaygu inuu waxa in macalinku uu isagu uun uu wax dhigaa muhiim ah. Okay, maxay adduunku imika wuxuu guuray wax loo yaqaano centric learning approach buu guuray. Okay, maxay in macalinkii lecture jeediyo, dabadeedna maxay haytoy qaybta dambena ardaydii focus group loo qaybiyo, la kala saarsaaro, activity la qabto. Okay, maxay marka macalinku de maalintii 3 kale hour buu haystaa. Si fiican baan anigu rajeynaya wax dhigi karayo. Qodob kale buu ka dhawaajiyey, wuxuu yihi semesterada qaarkood waa 2 bilood. Okay, maxay anigu badi jaamacado badan aan ogahay, okay, maxay way joojiyeen wax loo yaqaano summer semesterka. Okay, maxay ama semesterka labada bilood, okay, maxay meesha waa laga dhex saaray. Discussion badan baanu ka yeelanay, waan dareemi karnaa ha 2 bilood ardayga waxba ma dhigan karo. Okay, maxay marka jaamacado badan dee anaga laftarkaygu dee waxaanu sameynaa discussions baanu sameynaa. Okay, maxay waanu aragnay 2 bilood inaanay ardayga aan waxba aanu dhigan karin, macalinkuna aan waxba dhigi karin. Marka imika badi jaamacaduhu waxay dhigaan maxay waadna soo qiimeyn doontaano de kule qiimeyntii baa idinka maqan weli, ma garanaysaa?
Ugu dambeyntii way adiga waxaan gabagabada ku dhawaan doonaa in adigu iyo jaamacada privatekaba waxa aad dooneysaan ee u dambeeya ee go'aamadan jaamacaddu gudda tacliinta soo saartay aad ka dooneysaan waa maxay?
In my opinion,
Waxaad gebi ahaanba diidantihiin, ma qayb baad leedihiin ha laysaga yimaado? Maxaad dooneysaan?
In my opinion, Saleebanow, saddex waxyaabood baan kusoo gabagabeynayaa, saddex tala baan kusoo gabagabeynayaa. Kow, horta anigu ara fikirka aan qabo iyo badi macalimiinta aan wax wada dhignaa fikirka ay qabaan, waxaanu doonaynaa saddexdaas sannadood ardaydu inay dhigtaan. Okay, maxay waanu doonaynaa, okay, maxay laakiin manhajkii la improve gareeyo.
Tayadii macalinkana kor loo qaado, okay maxay, waanu doonaynaa, okay maxay. Waxaa kaloonu doonaynaa in la wada tashado, okay maxay. Wada tashigu ma aha inta maalin inta laysu yimaado go'aano lagu dhawaaqo. Dhibaatooyinka dhacda waxaa ka mid ah guddida tacliinta sare marka hore go'aan soo gaarayaan, okay maxay, go'aankii soo gaadhay baa dabeedna jaamacadii loo imanaya, dabadeedna eega baa la odhanayaa inay go'aanka soo gaarhaan. Maxaan ku xaqiijinaya? Waxaan ku xaqiijinayaa tusaale ahaan oo kale kulankoodii ugu dambeeyey Chess Hotel ka dhacay, dee jaamacadaha qaar baa iyagoon go'aankani soo bixin ka hor bayba bilaabeenbaba sanad waxbarasheedka, okay maxay. Laysma weydiino, lama oran war sanadkan jaamacadihii qaar baa bilaabaye maxaynu yeelnaa, okay maxay. Waa rational oo wax meesha yaalo weeyaan, okay maxay. Marka waxaynu doonaynaa guddida tacliinta sare, waanu bogaadinaynaa, shaqo fiican bay qabanayaan, okay maxay, waanu ku garab taaganahay ee in ay wada tashi sameeyaan, okay maxay, oo ay nala tashadaan, okay maxay, oo ay yidhaahdaan, okay maxay, wixii macquul, okay maxay, ay nala qaataan. Hadday imika odhan lahaayeen sanadkana diyaar garooba jaamacaduhu, sanadka dambena go'aankaasaa kula fulaya, okay maxay, waa la diyaar garoobi lahaa, okay maxay, waa wuxuu noqon lahaa wax la isla qaato. Kow wata in la wada tashado, okay maxay, ilaa stakeholderski waa nahay, okay maxay, waanu u baahannahay. Qodobka labaad aan maxay tahay talada ku jeedinaya waxa weeyaan xisbiga Wadani ee talada waddanka la wareegay buuggiisii uu ololaha ku galay waxbarashada sare ee qaranku way ku jirtay. Komishineeradu, guddoomiyaha ku-xigeenku intay fadhiistaan iyagoo degan intay inay yidhaahdaan warta halkaynu hiigsanaa, milestonku muxuu yahay, okay maxay, oo iyagu dhexdooda tababara ka qaataan, iyagu dhexdooda wada shaqeeyaan, okay maxay. Waan tala aan soo jeedinaya weeyaan, okay maxay. Qodobka saddexaad aan soo jeedinaya waxa weeyaan guddida sare ee tacliinta qaranku waa in ay fahmaan shaqada ay hayaan, okay maxay. Shaqada ay hayaan, okay maxay, waa inay si intensive ay u fahmaan oo ah horumarinta waxbarashada qaranka, soo saarista arday tayo leh, okay maxay. Jaamacaduhuna inay u siman yihiin waa inay ogaadaan, okay maxay. Tusaale ahaan oo kale, okay maxay, marka la isugu yimaado goobaha maxay tahay waxaa lagu xantaa inay jaamacadihii qaarkood ay la jiraan, okay maxay, amaba qaarkood, okay maxay, jaamacado public tusaale ahaan oo kale, okay maxay, ay dabada ka riixayaan. Marka waa inay ogaadaan qaranku inay u dhaarteen jaamacadihiina, okay maxay.
Waa
Jaamacadaha privatekahi waa jaamacadaha ugu badan ee shaqaalaysiiya ardayda tusaale ahaan oo kale, okay maxay, sanad walba, okay maxay, waa waxa weeyaan isha shaqada, okay maxay. Sidoo kale jaamacadaha privatekahi waa competitions, okay, waxay balance garaynayaan, okay maxay, publicgii iyo privatekii bay balance garaynayaan, okay maxay. Jaamacadaha privateka ahi sidoo kale, okay maxay, way ka jaban yihiin, okay maxay, jaamacadii public ahaa. Tusaale ahaan oo kale waxaa laga yaabaa jaamacadda privateka inuu ardayga $150 semesterkii laga qaado, laakiin waxaa dhacaysa, okay maxay, in jaamacadaha publica qaarkood, okay maxay, in ardaygii oo kale 250 iyo wax ka badan laga qaado.
Way way lama joogo jaamacii public ahayo isma difaaci karaan.
Marka
Farxaanow, aad u mahadsan tahay.
sax.
Waxaan u tegi doonaa Jaamac. Professor, waxaa noo soo doctorka inoo soo xidhi doonaa. Jaamac, marka laga hadlayo sida uu sheegay, waxaad moodaa in qaab yara cabsigelin oo kala ruqsaddan kala noqonaynaa, go'aamadan waa in la fuliya. Marka deegaankii waxbarashada sare weliba iyo jaamacadihii soo loo arki maayo go'aamadiinani kuwo abuuraya cunfi ah, in aad tallaabooyin qaadaysaan, inaad jaamacadihii xidhaysaan, in dadkii xataa tush ku furaysaan jaamacada laftoo dhigan ardaydaha?
Bismillahi raxmaan. Horta saaxiibka waan mahadnaqayaa mar haddii uu halkii hore kasoo laabtay oo uu runtii dee inaad wax qabanaysaan baan qiraya, waan u mahadnaqayaa. Markii hore dee meel xun baa waxu wadaan bay runtii ayay bahasha ku bilaabantay. Dhanka marka la eego, intaan su-aashaada aanan imanin, public iyo private-ka waan u dhaxayna anagu. Waa laga yaabaa had iyo jeer marka isbeddel la sameynayo, waan ognahay cabashuu iska leeyahay, xaqna way u leeyahay muwaadiniintu had iyo jeeraale, waayo shakhsiya qaanuuniya ayay dowladdu leedahay. Dowladda oo dhan baa laga caban karaa, qof baa laga caban karaa, institution baa laga caban karaa, wax mushkilada ma laha. Had iyo jeer markaad doonayso inaad wax qabatana, dee qofka wax qabtunba horta ayaa laga yaabaa cabashadu inay ku timaado. Taasi waa qodob. Dhanka kale, public iyo private-ka dhex baanu nahay, kitaab baanu marnay. Guddidii hore waxaanu kaga duwanay waanu dhaaranay. Dhaarta aanu dhaaranay macnaheedu waxa weeyaan inaan dhex u noqono. Kitaabkaasaan ku shaqeyna insha Allahu tacaala, Ilaahayna hana waafajiyo. Dhexna waanu nahay, public iyo private ma kala xigaan, waayo annagaa u garsoorayna. Xagga marka la eego, saaxiibkay wuxuu yidhi xagga tartankay qurxinaysaa jaamacadaha private-ka qurxiyaan. Waa run, public iyo private inay tartamaan waa sax. Jaamacadahoo dhan anagu midun baan u naqaanaa inay tartamaan waa sax, laakiin waxa la tartami karaa lafteeda tartanku dee ku wanaagsan yahay marka dee horta la siman yahay lafteeda. Yacni 4 yearskan laftiisa waxaa ku jira in tayadii lagu tartamo. Dirty game baa jira xagga marka ardayda la qaadanayo. Jaamacadaha qaarkood marketing bay sameeyaan, waxyaabaha caafimaadka iyo waxbarashada ka mamnuuca bay kamid tahay. Iskuulladaa la tagaa, ardaydaa la shukaamiyaa, kuwa form 3-ga markay marayaan form 4 kamaan gaarin ayaa lala sii hadlaa. Waxa weeyaan gruubada la Mararka qaarkood jaamacaddu ardayga waxay inay kusoo jiidato ayay doonaysaa runtii waxyaaba fara badan. Marka laakiin sanadadu siman yihiin ee 4 sano la wada qaato, waxaa imanaysa jaamacadu xaggii tayada inay jeestaan, halka ardayga odhan lahaa anagu 3 sanana muddo yar baanu kugu siinayna, eeg, muddo yar baan kugu siinayna. Taasina way waqtigeedu way kugu dheeraynaysaa qofku. Markaa dee waxay noqonaysaa timekii baa la kala dooranaya, laakiin xaggii tayada waxay ku imanaysaa marka timeku isku mid yahay. Marka waxaan u soconnaa in tayada lagu tartamo ayaan u soconnaa, oo ay jaamacadu tartamaan, oo anaguna aan tartan u qabanno, oo maxaan ku rahday tartanka kala duwan u qabanno oo la dhiirigeliyo. Taasina waa qodobka. Su-aashaada maaragtay ku saabsan qodobada soo saaraysaan, ma cunfi bay abuurayaan, ma cabsigelin ba? Maya, cabsigelin maaha. Jaamacadaha privateka waa wada soconnaa, waa wada tashanaynaa. Saaxiibkeen wuxuu in badan ku celiyey tashiga, waa ogolahay tashiga. Dowladdeena waa ku dhisan, maxaan ku dhahay, dastuurkeenaba mabaadidu ku dhisay kamid tahay wada tashigu. Khubaradan oo kale waa u baahannahay iyo kuwa lamidkaa. Jaamacadaha waa dhegeysanaynaa, waa wada fadhiisanayna, horena waan la fadhiisanay, iminkana waan la fadhiisanaynaa. Sideebay 4 sano waan soo saarno, kaasi waa hadal ma laha isagu, laakiin sidee loo apply garaynaya afarta sano ama sidee buu noqonaya detailska jaamacadahan u daynaa. Waxyaaba badan baanu markaa la eegaynaa, laakiin afartii sano in la qaato guud ahaan dee waanu jecelahay inuu maaragtay saa u socdo, laakiin jaamacad walba duruufteeda in la eegaynaa. Macalimiintan ka mid ahay, muddadana ka mid ahaa, duruuftooda iyo imise bilood bay fasax noqon karaan iyo suuragal ma tahay, waxaasoo dhan waanu la eegaynaa. Go'aanada soo saarnaa cunfi maaha, cabsigelino maaha. Haddii saa loo fahmana waanu ka raali gelinaa, laakiinse sidaa maaha. Waxaa loo socdaa in aynu wax toosino. Waxaan u soconnaa in kitaabkii aanu marnay iyo dhaartii aanu dhaaranay, insha Allahu tacaala, ee ah inaanu daacad ka noqono shaqadaanu qabanayno, in ay hirgasho.
Way aad baad mahadsan tahay. Waxaan u tegi doonaa oo inoo soo gabagabayn doonaa Doctor Guuleed Maxamed Yaasiin. Guuleed, waa isu dhegeysatay labadan mas'uul ee jaamacadaha ka socda, Farxaan iyo weliba jaamaca ka socda guud tacliinta sare. Maxaa kuu baxay? Maxaad is leedahay waxbarashada Somaliland waa lagu horumarin karayaa? Maxaa khaldan? Sida loo saxaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin horta waxaan ku dadaalaynaa in tacliintii sare ay tayo fiicnaato. Baraayin waxbarashadii hoosena dee dadaalkaasi wuu socdaa in la dadaalo, bal tayadii lagu dadaalo. Mar haddii muddo badan lagu soo waday accesskii in dadka dugsiyadii tagaan ama jaamacadiina, imika accesskii waxaad moodaa inaan aad awood badan gelin, laakiin bal xaggii qualitygii, laakiin qualitygaasi runtii dee waa arrin wanaagsan in at least lasoo jeesto oo bulshadii wax abuuranto oo la doodo, oo maaragtay taas laftarkeeda wax weyna runtii in loo soo jeesto. Marka dhowr arrimood ba ugu muhiimsan baan anigu isleeyahay tacliintaa sare say u fiicnaato. Kow waxaa xeerkaa tacliinta sare uu commissionerkuna inoo sheegay in waqti badan la geliyo bal siduu usoo bixi lahaa, waayo waa ka ugu muhiimsan wixii uu jihayn lahaa nidaamkii aad u jihayn lahaa runtii. Waxaa kaloo iyadana aan ku talin lahaa siyaasadda waxbarashada ee tacliinta sare oo iyadana qabyo kooga, haddii ay suuragal tahay in iyadana la gebagabeeyo, oo runtii taa laftirkeedu waxay inoo hagaysaa tiirarka waaweyn ee haddii tusaalahaan oo kale jaamacadaha markaan qiimeynayno tiirarkii baan ka qiimeynayna. Waxay inoo sahlaysaa markaan xataa qiimeynayno maxaan siinaynaa, wixii oo dhan bay inoo wada sheegaysaa. Waxay inoo sheegaysaa tiirarkan waaweyn ah ama halbeegyadaynu sheegayna mid walba iyo halka laga istaagi karay. Marka siyaasaddaana waan soo jeedin lahaa in maaragtay iyadoo qabyaaba aan ku ogaa markii ugu dambeysaan anigu arko in iyadana maaragtay la finalize gareeyo, siyaasaddaasi ay taagta noqoto tacliinta sare Somaliland. Waxaan iyadana soo jeedin lahaa in commissionerkuna uu sheegay halbeegyada asaasiga, minimum standardskaas, inay noqdaan halbeegyo la heli karayo oo maaragtay bulshadii wada haysato, jaamacadihii, dadweynihii, cid waliba, oo uu qofkii garan karayo hadduu beri tacliinta sare timaado halkay ka qiimeynaysa. Taasna iyadana waa soo jeedin lahaa. Waxaan soo jeedin lahaa iyadana tacliinta sare Somaliland. Anigu intaan arkay runtii waxaa si fiican uga sheekeeyey ama si wanaagsan iyo qaabka loo gelayo oo dhan intaan anigu arkay qorshaha waxbarashada qaranka ee la yidhaha ESSP ga, qorshahaasoo la sameeyey 2022-kii ilaa soconaya 2026-ka. Runtii wuxuu isagu ku xiriirsan yahay ama nidaamka loo galay waxa weeyaan daraasad weyn oo ka horreysay baa la sameeyey oo la yidhahda education sector analysis, oo waxbarashada Somaliland oo dhan lagu sameeyey. Marka waxaa jirta sectorka waxbarashada sare ayaa si gaara wixii ka soo baxay tallaabooyinkii la qaadi lahaa oo dhan buu tilmaamay, hadday tahay intan sheegayaba minimum standardkii, xeerkii, waxaan oo dhanba. Marka runtii in kaa awoodda la saaray laftarkiisa dee way inoo sii wanaagsanaanaysaa. Arrinta kale iyadana aan ku xigsiinaya tacliinta Somaliland inoo fiicnaynaysa ama sare ee jaamacadaha iyo commissionka tacliinta sareba waxa weeyaan benchmarkinga waxa la yidhahdo. Wax kastaan samaynayno miisaanka waa inaan miisaan u haysanaa. Waa inaan tusaale ahaan oo kale dee dunida imika cidba meel lama fadhiisiyo, lama idhahdo adigu fikro imika wax keen, cidba wax lagaga daydaa best practices. Marka dee waxyaabihii aan sheegaynaan lahayn, tusaale ahaan African Unionku halbeegyadan markay samaysanayeen dee cid bay kaga daydeen, khubaradoodiina way isticmaaleen, waana la waaqiciyeeyey. Aan ka faa'iidaysano. Tusaale ahaan oo kale Africa waxay samaysteen, saan ka warhayno, Siyaasadda weyn ama ajendaha weyn ee la idhaha Africa Agenda 2063 oo sector kastoo nolosha ka mid ah, caafimaad, waxbarasho, dhaqaale, wax walba, waxay aasaas uga dhigeen inay yidhahdeen Afrikada noocaasay sawirteen 2063-ka Afrika sidee bay noqonaysaa? Waxay yidhahdeen si bani dad dhisan oo maaragtay halkayna gaadhsiiya saan u helno, siyaasadda waxbarashada ay samaysteen waxa la idhaha CISA. Ha siyaasadda marka waxa la idhaha Continental Education Strategy for Africa. Runtii waa siyaasad weyn oo ay ugu tala galeen ilaa 12 objective oo waaweyn bay u sameeyeen. Waxaa qeyb weyn ka ah higher educationka. Marka taas waxay keentay inay dhowr arrimood sameeyaan. Kow, inay samaystaan halbeegyadan asaasiga ee jaamacadaha lagu eegayo, oo mar la eegayo jaamacaddiisa guud, marna la eegayo barnaamijka jaamacaddaas u bixiso. Weliba waxaan ku talinaynaa in loo bedelo weel la isticmaalayo, weel xogee. Tusaale ahaan oo kale waxay ka dhigteen waxa la idhahdo Africa Quality Rating Mechanism. Tusaale ahaan oo kale markaan macalinka ka eegayo ama jaamacadda aan ka eegayno maamulka iyo maareynta, waxay hoos keeneen ilaa iyo dhowr iyo toban halbeegoo sii cabiraya. Maraan eegayno tiimka meesha hogaaminaya, maraan eegayno maxay leeyihiin hamiyo hiigsi, halkee u socdaan, maraan eegayno hiigsiga laftarkiisa dhabadiisii ma hayaan ama strategic priorities. Markaa way kasii socdeen. Marka mid waliba waxay usii sameeyeen qaabkii loo qiimeyn lahaa xataa jaamacadda. Marka looma baahda iminka dunida in aduu mid samaynabe, halbeegyadan iyo agabkan iyo toolskan ay sameeyeen in la isticmaalo oo la waaqiciyeeyayun. Markaan had iyo jeer ku dadaalno markaan waxyaabahan samaynayno ama go'aanadan aan gaadhayno, bal dalalkan deriska iyo African Unionkan iyo dadaaladan la waday tacliinta sare Afrika loogu jiro inaan ka warhayno, oo jaamacadda laftarkeedu qeyb weyn baa khuseysa, oo waxay leedahay internal quality assurance toolkeedii oo dhammaystiran bay sameeyeen. Way ka shaqeeyeen area kasta intaan kormeerba u iman, oo xaggii manhajka iyo xaggii programka siday u qorsheynaysay, xaggii teaching and learning iyo sida wax loo dhigayo, macallimiintu sida wax u dhigayeen oo kale, taana wax weyn bay ka sameeyeen. Marka waxaan kaloo iyadana si weyn mar walba xoojinaya jaamacadaha oo kale iyo tacliinta sare inay ka wada shaqeeyaan bal in la helo xogtii jaamacadaha. Had iyo jeer daraasadan iyo hawshan aan ka sheekeynay waxaan oo dhan lamama samayn karayaba haddii aanu jirin data. Iminka Somaliland primaryga, secondaryga iyo waxbarashada hoose, xanaanada caruurta, runtii dadaal badan waxaa la sameeyey xogta ardayda in la helo. 600,000 oo arday ayaa ku jira systemka la yidhahdo EMIS-ka. Halkay kala marayaan macallimiintii, 14,000 oo macallin baa halka ku jira. Waxaa ka qaldanaadaan datada somehow, laakiin waa wax lagu go'aan gaari karayo oo dee wax walba aad la socon karayso oo xataa dee aanu boodin weel xogeedka. Absolutely, ha, insha Allah. Absolutely.
Guud oo tacliinta sare lagula soconayo.
Waayahay, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Insha Allah taala isla wax badan buu ka bedeli doonaa.
Waayahay, aad iyo aad bay daawadayaal u mahadsan yihiin. Kuwaas waxay ahaayeen Jaamac Cabdifalaash oo isagu ka socday guddida tacliinta sare, xubinna ka ah, iyo weliba sidoo kale khabiir Doctor Guuleed Maxamed Yaasiin oo isaguna ah khabiir dhinaca waxbarashada ku takhasusay, iyo weliba sidoo kale Farxaan Xaaji Bulaale oo isaguna dhinaca jaamacadaha ka socday. Bartan waxaan ku falanqaynay oo barnaamijkeena Dood Wadaag ay marti ku ahaayeen mas-uuliyiintani sida loo tayeynayo waxbarashada Somaliland, gaar ahaana ta tacliinta sare, iyadoo guddida tacliinta sare ay soo saartay go'aamo waxbarashada Somaliland lagu tayeynayo. Intaan ku kulmi doonno, waxaan intaasi kusoo afmeerayaa barnaamijkeenii Dood Wadaag. Intaynu barnaamij kan lamida toddobaadka dambe ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa anigoo ah Salebaan Saxan Saxo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sacadadiin waxaa idiin keentay dhisaynadii u dambeeyey ee sanadkan. Ka faa'iidaysta dhammaantiin oo soo gaadha Sacadadiin Furniture. Wixii faahfaahinaya intaa dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoon lambarka shaashada kaaga muuqda.